Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Somali Forex meelaad joogtaan ba aad baan salaaminaa, habeen wanaagsan. Waxaanu bilaabaynaa dabcan xiisadeennii caawa aynu u ballansanayn caawa habeenkan oo kale oo aynu ugu talagalnay midhaha Somali Forex, gaar ahaan ardayda ku jirta levelka labaad ayaa caawa gudbi doonta haddii aan la idmo, oo aynu su'aalo weydiin doona insha Allah. Sidoo kale ardayda ku jirta level 4, level 5 iyo level 6 iyagu waxay leeyihiin habeen dambe, habeenka ka dambeeya haddii Alla ina gaadhsiiyo ay leeyihiin, oo wiiga habeenkaas leeyihiin. Level kan oo ah level ardaydiisu aad u fara badan tahay ayaa caawa iskale insha Allah. Marka codkaygu hadduu faseexaya insha Allah, mar kale waan isoo qora. Macallimiinta panelka saaran aad baan ugu mahad celinayaa xiisada soo xaadiray. Haddii jiraan macallimiin kale insha Allah gacantaa soo taagtaan oo kor ha loo soo qaado. Fawsiyashiiba ayaan arkaa, kor ha loo soo qaado insha Allah. Macallimiinta ku jira qolalka levelada part 1, part 2 iyo 3 ba gacantaa soo taagtaan insha Allah si kor loogu qaado insha Allah. Macalimad Ifraax baa isha ku hayn doonta haddii aan la idmo liidarada panelka lasoo saaro. Waa yahay, dhammaantiin marka la soo dhawaada insha Allah. Ardaydana hala gaadhsiiyo Zoomka inay soo galaan, kada qolku uu buuxsamayaa. Si gaara ardayda loo yaqaano level 2 Zoomka soo wada galaan insha Allah. Gacantana ha taagtaan wixii level 2 ah, gacanta ha taagtaan insha Allah, gacanta ha taagtaan. Levelada kalena gacanta ha dejiyaan, levelada kale gacanta dejiya. Qolka haddaad ku jirtid level 2 ku qoran tahay, gacanta taago haddii aan la idmo. Maasha Allah, caawa macalin Salaamullah ayaan u jeedaa oo isaguna xiisada ku jira iyo macallimiin kaloo fara badan. Salaamullah, diyaar baa tahay suma caawa aad xiisada inoo xidhi sidee?
ها، السلام عليكم، diyaar waa ustaadi.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Ardayda ku jirta level 1, 4 4 isoo qora hal mara. Yaa level 1 caawa xiisada ku jira? Level 1 yaa ku jira caawa? 4 4 isoo qora. Maasha Allah, Cabdillaahi Guure, Cabdikaafi Cabdi Deeq, Cabdillaahi, level 1 kuwa ku jira waddada cagta saar. Maxamed Cabdirashiid, maasha Allah. Okay, isku daya markaa level 2 waxaa laydinka rabo caawa ka bogto insha Allah. Bugiga qalin qaata, caawa ka bogto waxaa laydinka rabo level 2. Level 1 na isku daya inaad dhaaftaan. Level 1 waxaa laydinka rabo xalay ayaan idin sheegay. Qaybtan favorite baad ku dhufan doontaa markaad channelka soo gashaan. Su'aalahan halkada maardayda ka weydiin doonaa. Technicalka usoo horeeya, qaybtii hore basic waa tan, cashirka koowaad ilaa iyo cashirka 12aad. 12-ka cashir keliya laydinka rabaa. 12-ka cashir baa laydinka rabaa. Waa casharada lambarka 100-ka ugu horeeyo ayaa laydinka rabaa oo keliya. Lambarka 200 ardayda laga rabaa level 4 baa laga rabaa insha Allah. Kuwaas haddii aad ila fahanteen 9 9 isoo qor insha Allah. Waaya, waagaag, maasha Allah. Intaan soo diyaariya macalin Salaamullah u diro ka baxa, waaba intaa keliya. Kadibna level 2 su'aalahan baa la weydiinta insha Allah. Macalin Salaamullah, microfonka loo wareeg, ardayda soo kala daa insha Allah, codka usii daa, liiskaaday kuu qoray ma filaya.
Haa ustaad, aad iyo aad dhammaan ardada iyo macallimiinta waa salaamaya. Islaan kadib ardada level 2 iyo waxaan rabaa wax yar inaan shuruucda u dul maro. Waxaa idinka codsanaynaa marka hore magaca idinkugu qoran levelka aad ku jirteen ee level 2 ee magaca Zoomka isku mid ka dhiga si aan idinka macnaha oo u saxmo annagana inoogu fudaato. Ardada aan level 2-ga ku jirin waxaan ka codsanayaa inay magaca gacmaha dejiyaan, leaderska oo keliya soo taagtaan insha Allah iyo ardadaas. Arday hadda waxaan ujeedaa Galaxy J4 uu qoran yahay, waxaan ka codsanaa magacaaga inaad kusoo qorto adigana insha Allah. Ustaadii hostiga ii fur insha Allah, waa gudagalaynaa. Insha Allahu tacaala ardaygu horan sii fasaxeen insha Allah.
Waayahay, screenkan la soconaya insha Allah, kaad sii daysaa un baan wadaya. Waaya, Cabdisamed Cabdinaasir.
Cabdisamed Cabdinaasir.
Ha, Cabdisamed Cabdinaasir, walaal soo dhow, microfonka sii qaad insha Allah.
Waan dhowahay ustaadi.
Magacaaga saddexan walaal iyo halkaad joogtid?
Cabdisamed Cabdinaasir oo jooga Muqdisho, upline-kana waa Xamdi.
Waayahay, waxaad ku jirtaa level 2.
Ah, level 2 baan ku
Waa hagaag, adiga iyo ardayda kaleba caawa rabtayna gudbaba aad baan u salaamayaa. Keliya waxaan rabaa inaan si guud idinku sheego, waxaa laydinka raba waxa weeyaan 12-ka cashar ee Go Live ku jira ama 24-ka cashar ee YouTube-ka yaalay unbaa laydinka rabaa inaad su'aalo unbaan kasoo dhex qabanaya teelteel ah, fahamkiina keliyaan ogaanaya. Dabcan waan ogahay waad soo qaybteen, waa laydinka soo dhegaystay, laakiin just aniga iyo ardayda macallimiinta kale waxaan rabnaa keliya inaan ogaano.
Inaad gudbi kartaan iyo in kale. Diyaar baa tahay, soma?
Ha, diyaar baan ahay, injineer.
Waaya, su-aasha ugu horeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, qof baaba ku yidhi waa maxay forex? Maxaad ku sharaxi lahayd forex inuu yahay?
Qofka dabcan waxay ku xiran tahay qofka wax ka fahansanaa forex hadduu yahay qof kale. Ilan su-aasha jawaabahu kal qofkan wax ka fahansanin u kala dhigdhigi lahaa. Waxaan dhihi lahaa anigu forexiska waa ganacsiga ama waa ganacsiga lagu sarfo lacagaha khalaad, lacagaha la kala sarfo waxaa la yaqaanaa forex. Forex waa sarif, lacag la sarifayo.
Commentiga ardayga jawaabtaas ka warrama. Maasha Allah, Ayub Cabdi Sadiiq Grofley, maasha Allah. Ardayda ku jimicsadaan Bashir Xuseen, Saalax Cali, Maxamed Kamal, maasha Allah. Su-aasha waa saxday. Su-aal labaad baan inaan ku weydiiyo oo casharada kasoo dhex qabto. Isla qofkii baa wuxuu ku weydiiyey forexkan hadda aan sarifkan aan naqaanay magaalada Muqdisho oo kale, aan magaalada aad joogtid oo kale, iyo sarifkan kale maxay ku kala duwan labada sarif?
Ha.
Haye.
Sarifka aan magaalada joogo waxaan arkaya waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay sarifka markaan Muqdisho joogo qofka wax sarifayo si oo toos baan lacagihii isdhaafsanayna, waan is arkaynaa kani, laakiin waa by online, qofna ma arkayo ani suuqii, anigana waxaa noo dhexeeya dalaal keliya. Lacagaha aan sarifayana China, haddaan lacag Chinese aan sarifayo China ma tegayo ani, anoo meesheeda jooga baa aan ninka dalaalka ahaa lacagta ii hayay baan by online ahaan ku kala
Commentiga gacantay fudaya. Sadiiq Gorofley, Ayub Cali, Cabdullaahi Maxamed, Zaki Cabdi, maasha Allah. Dhammaan ardada waxay leeyihin waa wada saxan wel, weliba si fiican baad u sharaxday. Cabdisamed Cabdinaasir oo jooga Muqdisho, upline u tahay Xamdi Dhuncad, commentiga hambaliyadiisa ay maqashay insha Allah. Qolalka oo dhanna insha Allah lagu soo qoro, qolalka oo dhan lagu soo qoro. Sheekh Ismaaciil baa hawsha inoo qabilsanaan jiray, maasha Allah. Upline-kana ka muuji, magaalada jooga waa Muqdisho. Xogta insha Allah dhamaystiran qolalkaan ka aragno insha Allah. Inoona saxa insha Allah, inoona saxa, liiska ka saara. Talada ardayda macallimiintaad siinaysid, Cabdimadow, maxaad odhan lahayd macallimiinta talada? Horta waadna gudubtay, hambalyan kuleeyahay.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale, marka labaadna macallimiinta baan ku hormarayaa. Jazaakum Allahu khayr aljaza, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo cilmiga si hagart la'aanta ah aadna inoo barteen. Annagana waxaan diyaar unahay haddaanu ardayna nahay inta yari aadna barteen inaan annagana dadka inaga dambeeya aan wax ugu tarno si ay usii socoto, idinkana ajar iyo xasanaadkiina uu idin socdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdisamed Cabdinaasir. Insha Allah levelka saddexaad waxaa laga rabana xiisadda dhammaadkeeda ku sheegi doonaa insha Allah. Codka iska xidh, gacantana deji. Waayahay, Maxamed Cali Axmed baa codka loo sifray. Maxamed, soo dhowow. Maxamed Cali Axmed, microfonka iska qaad insha Allah. Salaamullah, arday kale isii fur, laba laba u sifur insha Allah. Waayahay, Maxamed, soo dhowow. Maxamed Cali, soo dhowow walaal.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga Maxamed Cali Axmed oo upline oo ah Salaamullah, waxaa joogaa dalka Turkiga.
Magacaagu waa Maxamed
Cali Axmed.
Cali Axmed, xaggee joogtaa?
Dalka Turkiga.
Uplinekaaga ii sheeg.
Salaamullah.
Uplinekaaga waa Salaamullah. Waa yahay, diyaar baa inaan su-aal ku weydiiyo, soo ma?
Diyaar ah, waa diyaar.
Waayahay, bal waxaad sharaxaad naga sitaa stop loss iyo take profit, labadaas wixii bal dana fahansiin. Stop loss iyo take profit sharaxaad ka bixi.
Stop loss haddaa ku hormaro, stop losska waa suuqa, for example suuqa haddaa ka gashay entrygaa ka gashay, for example suuq oo buy u socda haddaa gasho oo kor u socdo, stop losska waxaa dhigaya meel ka hooseyso entrygaada. Take profitkana waxaa dhigaya entry pricekaada meesha korkeeda dhigaya. Stop loss iyo take profit labadooda qaabkaas.
Commentiga arday, commentiga ii fudaya.
Maxamed Cali Axmed, su-aasha waad sharaxday, laakiin taasoo kale waa half, ma dhammaystirna. Mar kale chance aan ku siiyo. Stop loss iyo take profit waxay tahay noo sharax. Halka la dhigayo kuma weydiin, af Soomaalihaan ku sheeg waxay tahay. Waa maxay stop loss? Waa maxay take profit? Maxay qabanayaan labadoodu?
Stop losska wuxuu kuu qabaa khasaaro oo kaa yareeyaa, take profitkana faa'iidada, take profitkana faa'iidadaada, faa'iidadaa ka qaadaya. For example, faa'iidada
Commentiga haddeer commentiga siiya, maasha Allah, haddeer waa saxday.
meeshaas iga Stop losskana.
Gorofle uu kuu saxay, Cabdillaahi uu kuu saxay, Maxamed uu kuu saxay, Abwaan Carab, Abwaan kor ha loo soo qaaday mise kor waa saaran yahay? Liidarka weyn reer Nairobi kor u soo qaaday, insha Allah. Dhammaan way kuu saxeen. Stop loss iyo take profit sharaxaad guud. Stop loss waxa weeye khasaaraha ayuu iga celinaya, halka haddii la gaaro suuqa iga saar weeye. Take profitna waxa weeye faa'iidada intaasaan ka rabaa suuqa intaan ka qaato, intaasaan kusoo koobi kartaa, laakiin waa saxday. Su-aal labaad haddaan ku weydiiyo oo aan casharada kaa dhex weydiiyo, waa maxay demo account? Bal sharaxaad demo account naga sii.
Demo account waa account oo lagu baraatikeeyo, qofka cusubna oo ku baraatikeeyo, sida ardayda hadda anaga basic level 1, level 2, ardayda waxaa oo ku baraatikeeyaan lacag fake ku jirto, for example $1000, 2000, oo account fake oo lagu baraatikeeyo. Qofka intuu account oo real furan oo ku baraatikeeya.
Commentiga, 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 commentiga arday, maasha Allah. Maxamed Kamal ayaa ugu soo qoray, Cabdillaahi Maxamed, odaygii Sadiiq ahaa, Saalax Bashiir. Xiisadan dhammaantiin waxay noo tahay muraajaca noo tahay. 24-ka cashar ama 12-ka casharna dhammaan su-aalahooda waa weydiin doonaa, insha Allah. Maskaxda u diyaar garooba. Maxamed Cali Axmed oo jooga Turkiga, macalinkiisuna yahay Salaamullah, waad gudubtay, hambaladiisa maqashay, insha Allah. Qolalka oo dhan hala geeyo, inagana saxa. Maxamed, waad gudubtay, hambalyaan ku leenahay. Ardaydii macallimiinta taladaad siinaysid?
Horta macallimiinta talo waa ka dhan yihiin. Waxaa leeyahay saa noogu dadaasheen, idinkana ajri iyo xasanaad Ilaahay hada kaga siiyo. Ardaydana waxaa leeyahay dadaalkiina dadaal ku dara.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hambali kule. Codka iska xir, insha Allah, gacantana deji. Salma ayaa loo sii furay. Salma, soo dhawow.
Waan dhowahay, ustaad.
Magacaaga saddexaan, halkaad joogtid, Salma?
Salma Axmed Cali oo joogta Canada.
Salma Axmed Cali oo joogta Canada. Haddana waa imsiday ku tahay?
Waa 2:25.
Upline yaa ku ah, Salma?
Maama Fahmo.
Maasha Allah, ma fahmo. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa, insha Allah, laba su-aalood casharada kasoo dhex qabanayaa si aan u ogaano fahamkaaga. Su-aasha kood waxay noqonaysaa types of technical analysis imisay ahaayeen? Yani imise nooc baa loo qaybiyaa marka suuqa la falanqeynayo? Typeska waa imisa?
Technical analysis-ka.
Haye, types of technical analysis imisay ahaayeen, noocyada falanqeynta suuqa?
Waxay ahaayeen sida suuqa technical analysis-ka marka la ma waxaad sheegaysaa waxa loo isticmaalo mise qaybiyada analysis-ka?
Qaybiyada analysiska rabaa.
Qaybiyada analysis waa saddex: technical analysis iyo fundamental analysis iyo sentimental analysis. Saddexdaas bay ahaayeen.
Commentiga ardayga, commentiga, commentiga. Ayuub waa saxay, maasha Allah. Cabdullahi sidoo kale, Shariif waa kugu dhuftay, Sadiiq wuu ku dhuftay, Maxamed Cabdisamed, Yuusuf, Ayuub, Saalax Cali. Maasha Allah, su-aasha si fiican baa u sharaxday. Su-aasha labada rin ku weydiiyo waxa weeye, saddexdaa nooc mar walba waxaan idhahnaa laba ayaa muhiim ah qofku inuu xoogga saaro. Labadaas rabaa inaad noo sheegtay, Salmay, labada xoogga la saarayo marka laga hadlayo.
Labada waxa weeye technicalka iyo fundamentalka, labadaasa ugu muhiimsan.
Salma Axmed Cali oo joogta Canada way gudubtay. Hambaliyeeday maqashiya, hambaliyeeday maqashiya, waxayna joogtaa Canada. Maasha Allah, hambaliyeeday maqashiya Salma. Qolalka oo dhan iyo meel walba, insha Allah, lagu soo qoro. Salma, talada ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid iyo hadday jiraan caqabada aad la kulantay, bal nala wadaag, insha Allah.
Ardayda waxaan odhan lahaa un inay dadaalaan. Waxaan wax weyn ma aha, keliya ka dhaadhici naftaada inay easy tahay ood gaari karto meel walba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Salma. Insha Allah codka iska xir, gacantana deji. Salima, hambaliyeedii maqashiya. Salma, hambaliyeedii maqashiya, waa gudubtay Salma. Ardayda gudubtay, insha Allah, markay xisdu dhamaataan comment siin doonaa level 3 waxaa laydinka rabo, insha Allah.
Xiisadana dhegeysta, 24-ka cashar ama 12-ka cashar ba su-aalahooda waan keeni doonaa haddaan la idmo. Ardayba laba ama saddex waan ku beegi doonaa, nasiibka ardaydu isaga ku xidhan tahay ta ku beegmaysa insha Allah. Salma way gudubtay. Waayo codka waxaa loo sii furay arday fara badan. Waxaan arkayaa Shukrisa, gabadha igu qorantay Shukrisa. Shukrisa, soo dhow. Shukrisa weli looma furin. Shukrisa, igu sii fur. Waayo Cabdinaasir Cabdi ayaa isna arkaa mikrofonka loo furay. Cabdinaasir, soo dhow. Sidoo kale Axmed Maxamuud baa isna codka loo furay. Labadiina oo codka furta insha Allah, ka horeeyaan siinaya. Axmed baa furtay. Axmed, soo dhow. Axmed, soo dhow. Cabdinaasir, codka fura insha Allah. Codkayga miyaa la maqlay talow?
Waa ii furan yahay ustaad, waa ku maqlaa Cabdinaasir.
Okay, magacaaga saddexan ii sheeg.
Waa Cabdinaasir Cabdi Maxamuud.
Cabdinaasir Cabdi, uplinekaaga ii sheeg.
Uplinkayga waa Xamdi.
Waayahay, waa ardaygii labaad ee Xamdi caawa miiska usoo fuula. Halkee joogta, Cabdinaasirow?
Waxaan joogaa ustaad Muqdisho.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su-aalood. Nasiibka 24-ka cashar ama 12-ka cashar umaan kasoo qaban doonaa ee basiga haddii aan la idmo. Diyaar ba tahay soma?
Aad iyo aad.
Waayahay, noocan loo yaqaano waxaa loo yaqaano support iyo resistance, bal sharaxaad naga sii labadaas.
Support waxaa loo yaqaanaa sagxadda hoose ee suuqa waxaa loo yaqaanaa support, waxaana la dhigaa calaamad ah horizontal aa la dhigaa, waxaana la yidhahdaa support, waana sagxadda u hooseysa suuqa. Resistancena waxaa la yidhaahdaa meesha u koreysa ee suuqa, waxaana la dhigaa calaamad horizontal ah.
Commentiga arday, commentiga, maasha Allah. Siciid Kulane ayaa soo galay hawada, Maxamed Jaamac, Axmed Cabdikariin, Maama Faham Hufan, Abwaan Carab, Ayuub, maasha Allah, maasha Allah, Sidiiq, dhammaan waxa weeye si fiican weliba kooban ayaad u sharaxday. Waxaad noo raacisaa trend line waxa looga jeedo. Trend line muxuu qabtaa isagu?
Trend line wuxuu kaa caawinayaa jihada suuqa, inuu up trend yahay iyo inuu down trend yahay ayuu kaa caawinaya.
Cabdinaasir Cabdi Maxamed waa gudbay, hambalihiisa maqshiya please and please. Waa arday dhisan, ardayduna aad bay u dhisayin, maasha Allah. Cabdinaasir Cabdi Maxamuud oo jooga Muqdisho, upline ay u tahay Xamdi Dhuuncad, waa gudbay caawa. Hambalihiisa maqashiya, qolalka o dhanna geeya, liiskana ka saxa insha Allah. Cabdinaasir, talada ardayda macallimiintaad siinaysid caawa, chancekaaga ka faa'iidayso, maxaa oran lahayd?
Marka hore waxaan salaamayaa macallimiinta Injineer Maxamed Jaamac iyo onlineka iyo Xamdi iyo Salaamullah iyo dhammaan macallimiinta ku jirta ee ka mid ah Sahal Software. Midda kale, ardada Soomaaliyeed waxaan amaalkiinana waxaa gudi kara Alla subxaanahu watacaala. Bulshada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan Ilahay baa inka abaalmari kara. Midda kale, ardada Soomaaliyeed waxaan leeyahay forex waa chance albaabka idiin soo gargaraacay, ha laga faa'iidaysto. Intaasaan kusoo gabagabaas.
Thank you, Allah ku barakeeyo. Codka iska insha Allah, gacantana deji. Level 3 waxaa laga rabaa dib baan ka sheegi doonaa insha Allah, maca salaamo laba sharaxi doona waxa laidinka rabo. Cabdinaasir Cabdi Maxamuud baan u yeedhayaa, oo haddii uu waxaan u jeedaa baan leeyahay Axmed Maxamuud oo codku u furan yahay. Axmed hadduusan maqleen, Shukriisa, soo dhow.
Waa ku maqlaa ustaad, waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu saddexan waa Shukri Cabdullaahi Ciise oo joogta Muqdisho.
Shukri Cabdullahi Ciise, uplinekaaga ii sheeg.
Waa ustaad Zamzam.
Waaya Shukri, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood insha Allah, saan fahamkaaga. Diyaar baa tahay soo ma?
Haa, si fiican.
Bal hadda waxa uu yahay pip bal noo sharax, aniga ardayda fahansiiya pip waxa uu yahay.
Pip waxaa waaye halbeegga lagu cabiro suuqa. Tusaale ahaan, markii qofka uu faa'iido kaleento, intuu dhihi lahaa $100 faa'iido ama 200, wuxuu dhahayaa suuq waxaan ka qaatay 150 pip ama 100 pip. Marka waxay sheegaysaa.
Commentiga Shukri, commentiga Shukri hala siiyo, commentiga Shukri. Sadiiq Qurufley, Siciid Kulane, Ayuub Cali, Abwaan Carab, Cabdilaahi, Maama Fahmo, Saalax Cali, Cabdisamed Xaraf Sade, dhammaan wax isku raaceen, horey kala soo boodeen, waa saxday, maasha Allah. Isla su'aal kale aan pipkaa weydiinaya: pipku xagee buu dhacaa, godkee buu degaa pipku?
Pipka wuxuu degaa marka laga soo tiriyo pointiga, marka laga soo tiriyo godka afraad ayuu dhacaa.
Commentiga Xasan Xuseen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shukri Cabdilaahi Ciise oo joogta Muqdisho, uplinekeedu ay Zamzam tahay, waa gudubtay Shukri. Hambaliyada insha Allah, qolalka dhan maqashiya, qolka levelkaasna ha laga soxo insha Allah. Shukri waa ay gudubtay, ducada u raaciya, maasha Allah dhaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Shukri, arday badan baad uga timi qolkii level 1 weli dhex fadhiya, laga yaaba inay ka hor ay tiimka kusoo biireen. Ardaydaas bustaha dhigtay level 1 maxaa odhan lahayd?
Dhammaan ardayda waxaan ku dhihi lahaa dadaala, fadhiga kaca. Runtii qofka hadduu dadaalo, waxaan waxaa waaye waqti yar ayay ku qaadanaysaa inuu yacni ka baxo, laakiin haddii aad jiifato waxaa waaye waqti dheer ay kugu qaadanaysaa, yani resultiga markaad aad rabtidna ma gaaraysid. So waxaan dhihi lahaa dhammaanteenba aan dadaalna.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Codka si insha Allah gacantana deji. Guul baan kuu rajaynayna adigana, Shukri, insha Allah.
Waad mahadsan.
Waaya, adaa mudan. Waxaa loo sii furay codka microfonka, waxaan sii deynaya macalin Salaamullah. Marka ardayda waxaan ka codsanaya level 2 ku jira ee gacanta u taagan tahay iswaafajiya magaciina iyo halkaas insha Allah. Qof kastana waa la siin doonaa insha Allah. Marka waxba ha degdegina, qof aan loo yeedhin ma jiro. Macalinka inoo hagaya insha Allah. Macalin Salaamullah wuxuu sii daayay Cabdisamed. Cabdisamed, soo dhow.
Waan dhawahay macalin, waan dhawahay.
Cabdisamed Yuusuf miya magacaagu?
Haa, Cabdisamed Yuusuf Sheekh Maxamed weeyaan, upline-kayguna waa Nasiya Deeriye.
Cabdisamed Yuusuf Sheekh Maxamed miya?
Haa, Cabdisamed Yuusuf Sheekh Maxamed weeyaan, upline-kayguna waa Nasiya Deeriye.
Maasha Allah, Nasiya waa hogaamiyihii joogay Burco. Waa yahay.
Haa.
Magaaladee joogta adigu?
Anugu Wajaalan joogaa, Wajaale. Cabdisamed Yuusuf jooga Wajaale.
Tog Wajaale. Ay.
Haa.
Aad baan ku salaamaya. Waayo, laba su'aal baan ku weydiin insha Allah saan faham ogaado. Su-aasha kooda waxaa weeye, haddii suuqa aan u galo buy, 20 pipna aan take profitga ka rabo, entrygii halkii aan ka galay miyaan ku darayaa mise waa ka jarayaa?
Suuqa buy haddii aad u gashay waad ku daraysaa haddaad profit rabto.
Halkaa iyo jooji, intaasaan qiimeynaya commentiga. Maasha Allah, Cabdillaahi Maxamed Sidiiq Qurofle, Shariifkii Maxamed Jaamac Faafuun, Abwaanka Ayuub Xaraf Sade, maasha Allah, guuleysta. Alcadaala, dhammaantiin guuleysta. Ee su-aashaas si xaragala ayaa u saxday, mana aadan labalabayn. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, bal hadda lot size waxa uu yahay sharaxaad kooban naga sii. Waa maxay lot size?
Lot sizeku waa qiimaha aad ku gelaysa suuqa ayuu noqonaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad haysatid $100 oo kale akoontkaaga hadday ku jirto oo doonaysid trade inaad qaadatid oo 0.01 oo kale aad ku gashid, kaas ayaa lot size kuu noqonaya, lot sizeka aad ku gelaysa suuqa.
Waayahay.
Trade-ka aad ku gelayso.
Commentigiisa iyo maqashiya. Sidoo kale Maxamed Xasan walaal, ninkaas indhowta maara waa salaamaya. Level 6 buu bustaha dhigtay ardaygaasi. Maxamedow, waa ku salaamaya. Galabtana luuqa kaa soo qortaan filaya. Level 6 soo dhaaf. Waaya, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha labaadna si xaraga leh ayuu u saxay Cabdisamed Yuusuf. Hambalyada Cabdisamed maqashiya. Cabdisamed Yuusuf oo jooga Wajaale, uplinekiisuna hadda uu joogo Burco Togdheer, waa gudbay, waa gudbay. Cabdisamedow, talada ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid iyo ardayda kaa dambeysay level 1 weli dhex fadhida, maxaad odhan lahayd? Soona koob.
Horta macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dhammaan bahweynta Somforexna aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii idinka la'aantiin dhalinyaro fara badan aad bay u dhibaatoon lahayn. Allah idinka jaasiiyo. Cidda keliya tee wax idii qaban karta ama jisaayigin idin siin karta oo Ilaahayuun, anaku waxba idima qaban karno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ardayda odhan lahaa, kolley waqtigan lagu jira waqti iska adag xagga dhalinyaro ahaaneed. Forexna waa waxa keliya tee dhalinyarta ka saaray addoonnimadan qarsoon ee iminka lagu hayaa shaqaalaha full timeka. Runtii ha laga faa'iidaystaan odhan lahaa. Ardayda level 1 ku jirtana waxaan odhan lahaa, kolley cashiraantu way iska kooban yihiin, wax waloo qalbigaaga aad ka soo goysay Ilahay inaad tala saaratid waad gaadhaysaa. Min fadlig isku day inaad hore u socotiin. Aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiin.
Guulayso walaal, adiguna hore u soco. Reer Wajaalena nagu salaan, aad baan ku salaamayna. Weliba halkaas sarifka caadiga aad ugu badanba.
Aad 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 aad.
Aad baan ula socdaa.
Ethiopian bir iyo Somaliland iyo birtii dollarkii waa la adeegtaa, saddex lacagood baa saddex socda.
Saddex lacagood baa la sarifaa, waa suuqa sarifka ugu weyn baa la odhan karaa ba gaasba.
Ha ha, insha Allah.
Maasha Allah, hore u soco insha Allah. Aad baan ku salaamayna. Codka sax insha Allah gacanta.
Haye ustaad, haye ustaad.
Waya, waa hagaag. Sidoo kale waxaa codka loo sii furay Cabdilaahi Maxamed Guuleed. Cabdilaahi, soo dhow.
Ah, waan dhawahay ustaad. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdilaahi, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Halkaa joogtay ii sheeg.
Waxaan joogaa Uganda, Kampalan joogaa. Cabdullaahi Maxamed Guuleed, uplinkeygana waa Cabdirashiid.
Uplinekaaguna waa Cabdirashiid. Waa yahay, adiga iyo Cabdirashiid waa salaamaya. Kampalaad joogtaan soo maa, Uganda?
Hey, sidaas wey.
Waa yahay, laba su'aalood baan ku weydiinaya haddaa la idmo. Lot size-ka qofka ay ugu jirto $500, lot size-ka uu ku geliyo suuqa ii sheeg.
Qofka $500 ugu jirto wuxuu ku gelayaa 0.05.
Commentiga ardaye.
Maxamed Jaamac Cabdi, Alcadaala, Xasan Xuseen, Ayuub, Axmed Cabdikariim, Maxamed Saalax Kulane, Maxamed Xasan Walaal, Cali Baana, Cabdinajiib, maasha Allah, dhammaan waa isku raaceen, waad saxday. Waaya, su-aasha labada kuweydiin waxa weeye, qofka haysta waa yahay $2,000, lot size ku gelayaan kaa rabaa suuqa.
$2,000 qofka haysto wuxuu ku geliyaa zero point
Zero point
0.2 ku geliyaa.
0.2. Commentigiisa siiya.
Ah, wuxuu ku geliyaa zero point zero point.
Maya, maya, waad saxday, ha baqin, yaan ardayga commentigiisa ku khaldin. 0.2 waa sax.
Okay.
Commentigay siiya ardayga, ha khalkhalinina.
Waa gar sax.
Ardayga wuxuu soo qorayaa 0.20 buu ku gelaya. Dee 20 iyo two waa isku mid. Haddaan 0.2 ku haddaan ku 0.20, it's same weeye. Ardayga ha khalkhalin. Waayahay, Cabdillaahi Maxamed Guuleed, su-aal kalaan ku weydiinaya, inkastoo su-aasha kumaan weydiiyeen, khalkhalka aad gashay baan ku weydiinaya. Haddaad ku adkaysan lahayd waad gudbi lahayd.
Okay.
Su-aal kalaan ku weydiinaya saddexaad, insha Allah. Waa khalkhalka iska ilaali.
Male, diyaar, waa diyaar.
Diyaar baa tahay, soo maaha?
Ah, okay, diyaar waa.
Marka laga hadlayo pipka, ardayda horaa weydiiyey, waxay tiri digitka uu dhacaa pipka marka la xisaabinayo waa godka afraad, laakiin laba shay baa waxaan idhi godka afraad ma dhacaan marka pipka la xisaabinayo. Labadaa shay may sheegi kartaa?
Labadaas shay waxa weeye lacagta yeenka loo yaqaano JPY-da iyo goldiga. Lacagta goldiga.
Kampala iyo reer Uganda hambaleysay maqashiya, gacanta fududeeye. Arday diyaarsan buu ahaa, gacanta maqashiya. Cabdilaahi Maxamed Guuleed, upline-na uu yahay walaalkiin Cabdirashiid oo jooga Uganda, gaar ahaan Kampala, waa gudbay. Qolalka oo dhan hambaliisa geeya, insha Allah. Qolalka oo dhan yaan lagala bakayla, please, please, yaan lagala bakayl. Reer Somforex, bakhaylnimada naga daaya, ducada iyo hambalada isu raaciya. Cabdilaahi, talada aad siinaysa macallimiinta iyo ardayda, siiba ardaydii level 1 ee caawa ku jirta, maxaad odhan lahayd? Level 1 sida loo gudbaa, bal miyay adag tahay? Bal commentiga si, insha Allah.
Horta marka ugu horeyso waan salaamayaa qaasaadigan ku salaamayaa. Somforex oo keliya kama mid ahayn, anigu waxaan awal ka mid ahaa Sahal Software oo aan ka baran jiray culumta computerka. Markee forexna marka aan maqlay inaan halkaan imaado, waxaa ka horreysay inaan soo maro oo waxyaabo badan aan soo maro. Marka alxamdulilah, hadda halkaan waan imaaday. Waxaana aad ugu mahad celinaya adigoo Maxamed, Jiran Maxamed Jaamaca, oo runtii wax badanna fahansiiyey oo codkiisa aadka u fiican siiyey. Sidoo waxaan halkaan uga mahad celinayaa Samsam Axmed, inay taan u malaynaya gabar oo iyada igu oo inay caawisay. Marka waxaan leeyahay talada aan siinayo waxay tahay hore ha loo socdo, hore socod baan rajeynayaa. Anigu waxaan soo galay khamiistii ayaa guruubada la igu soo daray, iminkana waa kanaad waa gudbay. Marka waxaan leeyahay ardayda hore ha loo socdo, hala dadaalo, isha loo socdo, hala higsado.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sahal Software maxaad kaloo ka baratay? Bal hadda ardayda la wadaag marka laga yimaado forex.
Sahal Software, aniga xilligan Soomaaliya joogay jaamacadda dhiganaya, waxaan dhigan jiray kuliyadda arts kala yidhaahdo English literatureka. Marka computer waa waxaad u baahan ku socoto. Markii waxaan geli jiray cashirada soft sida oo basic ah computerka, softwarada, window iyo waxyaabahaas ayaan ka bartay ilaa xad buugga iyo buuggan kale oo wax badan ayaan ka faa'iideeyay website kale software.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, guul ayaan ku rajaynayaa insha Allah. Websiteka Sahal Software culum badan oo IT ayaa ku jira. Ardaygii raba inuu IT-ga iska dhiso wuxuu la xidhi karayaa telefon numberkaan soo qoray. Walaasheen Suhuur Cali Cumar baa maamusha qaybta online-ka insha Allah. Duruus badan oo IT aad ka heli karaysaan. Waayahay Cabdillaahi, insha Allah codka iska xidh. Aad baa umahadsantahay, guulna ku rajaynayna, horeyna u soco.
Okay, idinka mudan insha Allah.
Codka waxaa loo sii furay oo ii muuqanaya Cabdillaahi kale, waa Cabdillaahi Guure. Cabdillaahi Guure, microfonka iska qaad. Cabdillaahi Guure, microfonka iska qaad insha Allah. Waad iska qaaday, codku uu kuu furan yahay, hadal walaal haddaadna maqlaysid.
Waa ku maqlaa ustaad, waa ku maqlaa.
Cabdillaahi Guure, magaaladaad joogtid noo sheeg.
Waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Uplinekaaguna waa Fahma miya?
Maan fahmo, haa.
Aan fahmo, waa ardaygii labaad ee fahmo ee miiska caawa soo fulay. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su-aalood. Diyaar ba tahay sooma?
Haa ustaad, diyaar ah.
Bal real account iyo demo account waxay ku kala duwan yihiin ardayda la wadaag.
Horta demo account waxaa waaye waa account oo practice oo aan run ahayn waaye, aa ku tababaranaysid. Real accountna waa account lacagtaada saxda ah aa gashanaysid, waa magaciisa iyadana aa suuq la gelaysid waaye. Marka lacagtaada runta ah iyo lacag oo real ah. Demona waxaa waaye lacag false oo lagu siinaayo aa ku tababaranaysid.
Commentiga gacan fudayd, maasha Allah, maasha Allah, ciiddaasi ka badiyay. Maxamed Jaamac Cabdi baan arkaa, Sidiiq baan arkaa, Grofley, Xasan Xuseen, Ayuub Cabdi, Shariifka, Maxamed Xasan Walaal, sax weeye, maasha Allah. Maxamed Xasan Walaal waa level 6 buu idinku sugayaa, level 7 keliya u dhiman inuu gudbo insha Allah. Saalax Cabdi, Shariifka, maasha Allah, aad bay arday badan. Su-aashaas si fiican boo su-aasha kan weydiin waxa weeye fundamental analysis maxaa looga jeedaa af Soomaalihaan?
Fundamental analysis waxaa waaye waa inaad ku trade gareyso news, macnaha news inaad ku trade gareyso waaye.
Commentiga arday, commentiga, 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 commentiga. Cabdilaahi Guure oo ku sugan isna magaalada Muqdisho, upline u tahay Fahmo Hufan, oo ah ardaygii labaad ee Fahmo Hufan u gudba caawa. Hambaladiisa qolalka iyo meel walba geeya insha Allah. Hambaladiisa iyo maqashiya, hambaladiisa iyo maqashiya, maasha Allah. Waaya, waxaan u yeedhayaa ardayga kale codka laysii furay, waxaa weeye ii muuqanaya Cabdillaahi. Horta talada ardayda macallimiinta haddaad soo koobi karaysid, maxaad kula talin lahayd? Siba ardayda level 1 talada siinaysa maxay noqonaysaa caawa?
Ardayda level 1 waxaa siinaya inay cashirada xoogga saaraan, oo waxweyn maahane YouTube-ka cashirada iska dhex yaaliin, marka in laga faa'iidaysto ayaa ku talin lahaa.
Aad baa umahadsantay. Kuwa level 3 aad ugu tegaysid caawana maxaad sii odhan lahayd bustaha halkaa baryaha dhigtay?
Kuwa level 3 ugu tagayana waxaa dhihi lahay waa soo socdaa, waa dhaarsana.
Waa soo socda, waa dhaarsana. Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, Cabdillahi baa idinku soo socda. Waaya, guul baan kuu rajaynayna Cabdillaahi. Cabdinaasir Cumar ayaan siinaya khadka loo furay. Cabdinaasir, soo dhow. Maasha Allah. War ninkii Xuseen Warsame arkaa. Xuseen Warsame gacanta soo taaga. Xuseen Warsame kor ha laygu soo qaado. Xuseen Warsame kor ha laygu soo qaado. Waa level 7, level 7 wey. Xuseen Warsame qolka panelka la keeno. Haddaad aragtaan liidrada, waxaan ka codsanaya Xuseen Warsame, nin la yihahdo Maxamed Cabdixafiid iyo nin la yihahdo Cabdiraxmaan Yare. Saddexdaas waxa weye kor ha loo soo qaado insha Allah. Haddiiba ili aragti la saaro, idinkuna insha Allah soo qorta. Waa Xuseen, soo qor insha Allah. Xuseen kor u soo qaada, Xuseen Warsame. Waayo, Cabdinaasir Cumar, soo dhow.
Waa dhowa, ustaadiya.
Cabdinaasir Cumar Axmed miya?
Haa ustaadii, si fiican.
Xagee joogta, Cabdinaasir?
Ustaadii, waxaa joogaa Muqdisho.
Uplinekaaga ii sheeg.
Uplinkigu waa Muumin Maxamed.
Uplinekaaga waa Muumin Maxamed, maasha Allah. Adiga Muumin waa salaamaya. Diyaar baa tahay suma?
Haa, si fiican.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa cashirka toddobaad waxaa kusoo baratay waxa la yidhaha trading window. Trading windowgaasi muxuu ahaa? Bal sharaxaad naga sii.
Trading window, ustaadii, waa daaqada lagu shaqeeyo. Daaqada trading windowgana waxa ku jiro information badana ku jiro. Waxaa ka mid ah balance, waxaa ka mid ah equity, free margin, margin level, waxyaabo badan oo information badan, xog badana ku dhex jirto.
Waayahay, commentiga arday, commentiga, commentiga, maasha Allah, maasha Allah. Xarabsade, Kulane, Maxamed Walanwaal, Cali Bana, Maxamed Jaamac Cabdi, Sadiiq, way fara badan ardadu, si xaragala ayaa u socday. Su-aasha laan weydiinaya isla halkaa kaa weydiinaya waxa weeye, bal balanceigu waxuu yahay ardada u sharax. Waa maxay balance?
Ustaadiyo, balance waxaan dhihi karnaa waa lacagta aad haysatid marka uusan kuu furnayn wax trade ah ama aadan ku jirin trade ayaan dhihi karnaa balance.
Commentiga, maasha Allah. Abwaan Carab baan ujeeda, Xasan Sidiiq, Cabdisamed, Kulane, Calibana, gacan fudeydka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa idiin sheegay kooraska 12-ka cashara basicgaba waa ku celinaya muraajaca, su-aalahana wada muraajaca wey. Xitaa qofka hadda ku jira level 1 su-aaluhu ka faa'iideysan karaya, hal su-aal ka tegi maayo insha Allah. Cabdinaasir Cumar Axmed, Doctor Baargale loo yaqaano, waa gudbay. Uplinekiisuna waa Momin. Isaga iyo Momin baa aad baan u salaamaya. Hambaladiisa qorolkana kusoo qor insha Allah. Talada aad siinaysa ardayda ka timi level 1 maxaad leedahay, kula talin lahayd? Iyo macallimiinta maxaad tala siinaysaa?
Ustaadiya, macallimiintana halaan dhihi lahay, ardaydana sidoo kaleeto halaan dhihi lahay iyagana. Macallimiinta waxaan dhihi lahay dadaalkay bixinayaan iyo juhdigay nagu wadaan horta uma abaal gudi karno, laakiin Waxaa dhihi lahaa cilmigooda ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Sidoo kaleeto ardayda dhigayga ah oo ku jirto levelkii aan hadda caawa ka gudbay iyo kuwa ku jirto levelkaan u socdana, waxaa dhihi lahaa iyagana waxaa muhiim ah cilmiga in aan xoogga saarno dhinaca waxbarashada mar walbana. Lagama maarmaan waxa ah dadaalka. Kolley dadaalkii la sameeyana mar uun baa lagu faa'i doonaa mooyaane laguma khasaaro dadaalka. Marka dadaal fara badan iyo juhdi aan bixinno.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Insha Allah codka iska xidh, gacantana deji. Talooyin fiican waad siisay macallimiinta iyo ardaydaba, Allah ku barakeeyaan ku leenahay. Level 3 na waxaa laidinka rabaa markay xusuustu dhamaataan dib ka sheegi doonaa haddii aan la idmo. Macallin Salaamullah baana sharaxi doonaa waxa level 3 lagaga gudbayo haddii aan la idmo. Marka xiisadda waxaa ka bixina insha Allah. Waayahay Cabdinaasir, codka iska xidh insha Allah, gacantana deji. Waxaa loo sii furay oon arkayaa arday ku qorantay Bashiir Maxamed. Bashiir, soo dhow. Bashiir Maxamed, soo dhow. Bashiir, codka waa lagu furay. Sidoo kale waxaa codka loo furay Axmed Maxamuud. Mar kale Axmed Maxamuud, haddaadna maqlayso codka furay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد Maxamuud, soo dhowo. Magaca saddexan ii dhamaystir.
Macalin Axmed Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa Hargeysa, uplinekayga waa Samsam.
Waxaad joogtaa Hargeysa, uplinekaaguna waa Samsam. Maasha Allah, waa ardaygii labaad ee caawa Samsam iyo noo gudbaya. Macallimiinta laftigooda tartan adag ka dhexeeya, maasha Allah. Waayahay Axmedow, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aal. Diyaar batay sooma?
Haa macalin, diyaar bana.
Waxaad noo sharaxdaa halkii haddeer ardaygan ka weydiiyey trading windowga, concept food buu ka bixiyay trading windowga, wax shaqooyin badan baa meesha ka dhaca, balanceiga ayaan wax ka weydiiyey. Waxaad ii sheegtaa marka equitygu waa maxay, equity?
Equitygu macalin waa hantidaad adigu markaa leedaad haysatid weeyaan, maaliyadda.
Waa gartay, ma iisii faahfaahin kartaa halkaa?
Ha. Equity, kelmadda equity marka la micnaynayo, tusaalehaan economic oo kale marka la joogo, waa dakhligaad adigu leedahay weeyaan equitygu.
Haye, waa gartay.
Marka equity waa sidaasay u taagantay mar walbaaba balanceiga aad adigu tooska u leedahay equitygu waa kaa weeyaan.
De maxay ku kala duwan yahay warkan balanceigu? Waxaan leeyahay soo ma waxbay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin, tusaalehaan oo kale equity waa hantidii.
Ardayda waxaan ka codsanayaa inaysan waxba commentiga soo qorin inta su-aasha ii dhammaanayso. Intaan oranayo idinku ku dhawaaqa isuga insha Allah. Axmed oo haya, ii wad equity iyo balanceiga waxay ku kala duwan inaad sheegtid.
Ha, balanceigu waa haraaga, equityguna waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale markay iminka tusaale ahaan oo kale waxaan training baan galay, waxaan galay laba lacagood, mid ahaan laba lacagood baan galay. Marka mar walbaaba balanceiga iyo equitygu way kala duwan. Equitygu waa hantidaad adigu leedahay, balanciguna waa haraagii, ma garanaysaa, kuu soo har aad haysatay ee kuu soo haray weeyaan.
Jawaabtaasi ma tahay waafi? Commentiga ardayda haddaba ku jimicsada. Ardayga igu qosol, commentiga waa Sidiiq Qurufley. Commentigiisa wuxuu yidhi waad ruugtay baashan iyo waad calaalisay. Siciid Kololna wuxuu yidhi ma jilicsana, waa kor baa lagu soo qoray. Khalad baa Maxamed Jaac ku dhuftay. Calibana waa weli. Okay, su-aasha waan kaa bedelaya. Aniga ardayda oo maanan qancin jawaabtaan rabnay manamaadan siin Axmedow. Marka laba su-aalood kale aan ku weydiinaya insha Allah. Diyaar ma tahay sooma?
Sax.
Waaya, pending order baan rabnaa inuu wuxuu yahay inaad noo sharaxdo. Waa maxay pending order?
Hello.
Ha, pending orderku waa maxay? Pending order, pending order oo aad casla cashirkaa ku baratay, sharaxaad naga sii. Codkayga haddii la maqlo waa waan iisoo qora. Codkayga ma la maqlaa? Ha, si fiican baa loo maqlaa. Axmed kuma hayno. Axmed waaba ka go'ay, khadka ka go'ay.
Hello.
Axmed, haye.
Hello, hello.
Axmed, waa lagu maqlaa walaal, waan ku maqlnaa. Axmed internetka ka xun baan filayaa. Axmed internetka ka xun baan filaya. Waayo, arday kale inoo sii insha Allah inta Axmed wuxuu hagayaan. Arday kale inoo sii. Axmed internetka ka go'aan filayaa.
Arday kale insha Allah u sii daa, Saalax.
Macalin, wuu soo noqday. Halo, halo.
Ha, Axmed, ma soo noqotay?
Ha macalin, iga raalaha, waa khadka iga yar gogoyaan u malaynaya, iga raala macalin.
Ha, khadka goy, waan dareemay. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd pending order inaad noo sharaxdid. Axmed Maxamuud khadka ayaa ka gogo'aya caawa, waad ujeedaa ma filaya. Waa chance labaadaan siinay. Marka insha Allah markuu kuu hagaago haynoo noqoto. Waayahay, Saalax Cali Cabdi waan u yeedhayaa.
Halo ustaad.
Saalax, soo dhowow.
Waan dhawaa ustaad, waa dhawaan.
Saalax Cali Cabdi, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho walaal, uplinekaaga ii sheeg.
Maxamed Dacar.
Dacar baa upline ku ah oo jooga Halkacyo.
Ah.
Waay, si fiican baan u garay. Adiga odayga aad baan u salaamaya. Waayahay, soo dhow Saalax. Laba su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha hadda ardayga aan weydiiyey ahayd pending order, bal hadda pending order wuxuu yahay noo sharax.
Ustaad, pending order waa suuq aan la gaarin inaad gasho. Tusaale, suuq buy ku socdo.
Commentiga arday, commentiga siya, commentiga siya, commentiga arday siya. Waayahay, maasha Allah. Abwaanku waa kuu saxay, Sadiiq waa kuu saxay, Maxamed Cali Baana, Axmed Cabdikariim, Cali Cabdillahi, Maxamed Guleed, Xarafsade, Farxaan, saxiix ilaa kulana saxay. Su-aashaa waa saxday, waad iga. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye, bal uptrend waxa uu yahay sharaxaad naga siiye uptrend.
Uptrend wuxuu muujinayaa suuqa jihada u socdo, ma up ayuu u socdaa ama down.
Anigu uptrend baan ku weydiiyey, waa maxay uptrend?
Uptrend waa xariiq laga dhigta suuqa jihada u socda.
Ma uptrend miya? Commentiga arday. Sadiiq Gorofley ayaa ku dhuftay oo ku jira level 5 baa no ku dhuftay. Su-aashaas laguma hayo. Waayo Saalaxo, su-aashaa waan kuu bedelayaa, su-aal kalaan ku weydiinaya. Iska ilaali taa, haddaad garan weyd waad noqonaysaa ogow. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, bal hadda waxaad noo sharaxdaa ranging market waxa looga jeedo.
Ustaad, ranging market waa suuq kor iyo hoos midna aan u socono, dhexda ku socdo, waa suuq horeyo dibadiid ah.
Magac kale oo loo yaqaano horey dabadiid, magac kale noo sheeg.
Ranging market, consolidation.
Commentigiisa siya. Waa uu gudbay Saalax Cali Cabdi oo jooga Muqdisho, uplinekiisuna uu yahay hogaamiye lahyo Dacar oo jooga magaalada Gaalkacyo. Saalax hambaliyeysa, commentigiisa qolalka geeya insha Allah. Uptrend iyo downtrend casharada technicalkan insha Allah waad ku baran doontaa, waxbaa ka walwalin, inkastoo casharada dib u noqon karo lahaa. Taladaad siinaysa ardayda macallimiinta, Saalax, soo dhow.
Macallimiinta waxaan siinayaa tala ah, waxaan soo jeedinayaa tala ah in aysan ka caajisin inay ardayda wax baraan. Ardaydana waxaan soo jeedinayaa in aysan ka caajisin inay wax bartaan. Ardayda ku jira level one-kana inay meesha kasoo tagaan, aysan noqon ranging market.
Inaysan noqon ranging market. Erey bixin fiican baad u samaysaa caawa.
Ustaad, adigoo raalli ah.
Haa Saalaxow.
Ustaadow, muddo waxaan ka tirsanaa Sahal Software, gaar ahaan 6dii sano ugu dambeeyey, inkastoo aan ardayda diiwaangelisa aan ku jirin, laakiin waxaan ka faa'iidaysanayay YouTube-ka. Waxaan ka bartay maadooyinka programmingka, gaar ahaan laba maado aan ku dhibanaa oo la yiraahdo PHP programming iyo MySQL. Marka kuma cusbi, waxaan ku cusbahay forex, laakiin kuma cusbi Ustaad Maxamed Jaamac.
Maasha Allah, maasha Allah. PHP iyo MySQL waa koorsooyinkan ugu jeclaa ay ahaayeen. Si fiican baad uga faa'iiday sooma? Waana programming language, waana advanced level weeyaan, IT level sare weeyaan.
Aad iyo aad, waa maadooyin advance ah. Muddo ayaan ku dhibanaa, arday IT ahaa. Ugu dambeyn Ilahay wuxuu isugu geliyey in labaduba cashire adiga aad bixinaysa aan kala socdo muddo dhowr bilood ah.
Ma ku samaysay wax website ama barnaamij aad samaysay ma jiraa haddaad labada luqad baratay? Wax ma isku dayday?
Graduation projectiga jaamacadda ayaan ku sameeyey. Waxaan dhiganayay jaamacadda Simad.
Jaamacadda Simad ee Muqdisho aad dhiganaysay, iyagaadna ku qalin jebisay?
Ha.
Maasha Allah, hambalyada raaciya, waa arday IT oo dhisan. Waxaan kaa rabaa haddaba adiga iyo ardaydii aan kusoo tabcaynay 10-ka sane IT-ga inaad samaysaan softwarada Harmonic oo kale, web analyzerka, soo garan maysa, DeLoreanka, cidda la rabaa inaad samaysa waa idinka insha Allah, noocooda oo kale.
Insha Allah ustaad, insha Allah, insha Allah.
Hambaliyadaasay maqashay ardaygaas, waa arday dhisan oo IT programmer weliba ah, maasha Allah.
Programming waa waxyaabaha ugu adag ee IT-ga la barto weeyaan. Waayahay, codka si xun insha Allah, gacantana deji Saalax, horeyna u soco insha Allah. Ha ka hadhin shaqada, waa shaqadaada insha Allah. Ilaa meel sare weyna waa soconayna, Saalaxow.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, Axmed Cali Cabdi baa loo furay. Axmed, soo dhowow. Axmed Cabdikariim baan ujeedaa. Axmed Cabdikariim, soo dhowow.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waa Cabdulkariim Axmed Cadow, waxaan joogaa Faransiiska. Upline-kaygu waa Ifraax Awil.
Waxaad joogtaa Faransa, upline-kaagana waa Ifraax Awil. Waa yahay, maasha Allah. Waxaan filaya Baris baad joogtaa, birtii dheerayd.
Ustaad, haa, kama dheeri.
Waayahay, laba su'aal baan ku weydiin doona insha Allah saan u ogaano fahamkaaga. Diyaar baa soma?
Diyaar waan ahaa.
Waayahay, suuqan forexiska yaa iskale? Maxaa jacsaal baa iskale?
Ustaad, forex cid gaar ah leh ma jirto, waa suuq caalami ah oo adduunka o dhan uu qayb ka yahay, sida dowladaha iyo bangiyada iyo xitaa sida annagoo kale, shakhsi shakhsi.
Commentiga arday. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha waxaan u weydiiyey waxa weeye, arday baa kusoo wacaya markuu arko qoba khasaartay, markaasuu ka horreeya: "Macal, suuqii miyuu xidhma?" Marka waxaan rabaa inaad dhisantiin, dhinac walba ka dhisantiin baan rabaa. Aad ogaataan suuqan inaan qofi lahayn, shirkadna aysan lahayn, uu yahay adduunkii oo dhan oo isu yimi. Qofna keligii waa khasaari karaa, qofna keligii waa faydi karaa. Su-aasha kale aan weydiin waxa weye, imise qolo ayaa suuqan saameyn ku leh?
Ustaad, suuqan waxaa saameyn ku leh lix qole, inkastoon maxay ahaatay lixda qole waxaa kow ka ah, su-aashu waa sidaas, lix qole ayaa saameyn ku leh, waxaa kow ka ah dowladaha iyo
Halkaa ii joog, lix baa commentiga arday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Jaamac, Sidiiq Cabdikulane, Cali Baba, Cali Bana, Xasan Cabdinajiib, waa ku saxeen. Waxaan leeyahay Axmed Cabdikariim oo jooga Faransiiska, gaar ahaan Baris, waa uu gudbay. Upline-kiisuna waa Ifrax Awil oo yaraan salaamayno. Hambaliyadiisa maqashiya Axmed Cabdikariim qolka meel walba insha Allah. Axmedow, yaa si gaara kuu caawiyey maadaama Faransa uusan leader noo joogin?
Ustaad, horta qofku wuxuu u baahan yahay baahidiisa ah, si walba ku heli karo wuu helayaa. 2000 iyo I think 18-kii dhammaadkeedii ayay ahayd markii iigu horeysa forex aan maqlo. Waxaan isku dayay in aan internet ka barto. Lacag ayaan bixiyey, website kaloo laga barto suuqa forexiska. Muddo ayaan ku jiray, inkastoo fursadda aan lahay aad u yarayd. Kabacdii waxaan helay website-kan Sahal Software. Run ahaantii waxyaalo badan ka fahmay, maadaama luqadda wax lagu dhigay ay tahay luqadda Soomaaliga oo aan si wanaagsan u fahmayo. Haddana waxaa ii suurta gashay in aan ka mid noqdo Somforex. Oo run ahaantii ninkaagaan soo taagan madaalaan kuu bixiyey macalin, maasha Allah, salaan sare, aad baan kuu salaamayaa khaasatan adiga. Sidoo kale waxaan salaamayaa nin la yidhaha Sharma Ark ee jooga Sweden. Macalinka aad baan u salaamayaa, salaan gobeed ustaad, aad buu ii caawiyey ninkaasi. Marka Somforex ayaan hadda ka mid ahay, insha Allahu inaan heer ka gaarana waan rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Diyaar ma u tahay sidoo kale iyo aniga Sharmaake inaad noqotid madaala oo Faransiiska arday badan baa nasoo wacasay inaad caawisid?
Ustaad, aad u weyn, aad u weyn. Qofku wuxuu wax ku baran karaa inuu caawiyo dadka, leanno wixii haddaad inta barata ka gudubto, inaad qof caawiso ayaa ka wanaagsan inaad ka gudubto, sababtoo ah waxay kuu tahay ku celis iyo casharadii oo dib ugu laabatay oo kaleeto. Marka in dadka la caawiyo aad baan maxay ahaatay u taageersanahay, waan saaciday doona insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Codka iska xidh, gacantana deji. Axmed Cabdikariim oo jooga Faransiiska, maasha Allah. Dhammaanteen haddaynu u shaqeyno waarmaysa warakaadho oo qofba qof kale wuxuu ku dhaamo oo ku caawiyo, waxaan hubaa inaad cilmi hor la helaysid, albaaba hor la Ilaahay kuu furaya. Marka walaalaha aynu is caawino insha Allah. Waayahay, waxaa codka loo sii furay Cabdifataax Xariir baa ii muuqanaya. Xariir, soo dhowow. Cabdifataax, Cabdifataax Xaris upline jiitada way, codka fura insha Allah.
Hello.
Cabdifataax, waa lagu maqlaa walaal. Magacaaga saddexan?
Cabdifataax Maxamed Suleymaan.
Cabdifataax Maxamed Suleymaan. Cabdifataax, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad.
Maasha Allah, ciidankii Jiitalow iyo halkaas iyo Carab iyo professor, ciidan badan baa halkaa jooga.
May, waa gurigaan jooga, laakiin waa degmada hal meel aan joognaa, degmada joognaa.
Uplinekaagu markaa waa kuma? Ma Jitaloba?
Ha, waa Jitalo.
Waaya, adiga Jitalo waa islaamayaa. Laba su-aalood maasha Allah idin weydiin doona, diyaar bata soma?
Ha, waa isku daya insha Allah.
Walaalkii hadda ka horreeyay su-aalaha weydiiyey waxaa kamid ah suuqa ayaa saameyn ku leh lix qolo ayuu ii sheegay. Lixdii qolo bal afar ka midana xasuusi oo isku xoji.
Waxaa kamid ah government, central bank iyo financial institution, masiibada treasury, regulator, retailer.
Joog halkaa, joog halkaa, joog. Maxamed Jaamac Cabdi baaba kugu sii dhuftayba markaad afar dhaaftay. Sidiiqna waa raaciyey, Xarabsade, Kulane, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Xasan Xuseen, maasha Allah, guuleysta dhammaantiin. Waayahay, su-aasha si xaragada ayaa u saxday. Su-aasha raadinkeedu waxa weeye, innagu haddaba suuqa saameyn inteen laeg baan ku leenahay, aniga iyo adiga iyo ciidankeena shacabka ahi suuqan saameyntaan ku leenahay ii sheeg, boqolkiiba imise weeyaan?
20%.
Magaceena ma taqaanaa?
Soo celi, maxaa dhahday?
Magaceena, magaca lainoo yaqaano shacabka, ciidankeena shacabka.
Retailer.
Retail traders. Commentiga maqashiya. Cabdifataax Maxamed Sulaymaan oo jooga magaalada Balcad waa gudbay, uplinkiisuna uu yahay Jitalow. Hambalyada maqashiya insha Allah. Waa gudbay, hambalyada maqashiya. Waxaan filayaa Jitalow uplinekaaga wuxuu sii gurguranayaa oo sii ordayaa level 6. Warkiisa waa haysaa sooma?
Ha.
Level 6 buu sii socdaa insha Allah. Insha Allah inaad gaadhaan rajeynaya haddaan laidmo. Waayahay.
Insha Allah.
Talada ardayda iyo macallimiinta siinaysa nala wadaag.
Ardayda waxaan leeyahay dadaala, dadaala ugu gaaraa. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaalkiina meesha kasii wado si yani cilmigiina dadka aad ugu anfacdaan, aad ugu faa'iidaysaan.
Waayahay, guuleyso walaal, adiguna guuleyso, maasha Allah. Waaramaysa wara kaa haro, codka iska xir, gacanta deji insha Allah. Waxaa loo sii furay oo ii muuqanaya Ibrahim Mursal. Ibrahim, haddaad na maqlayso codka furo. Ibrahim Mursal oo arday kale igu sii furay insha Allah. Xuseen baa isna loo furay. Ibrahim, soo dhawow.
Waan dhowahay macallin.
Ibrahim Mursal Cali soo maaha?
Si fiican, aad weyn.
Xaggee joogtaa Ibrahim?
Waxaan joogaa Baar Dheere, uplinekaygana waa Zamzam.
Waxaad joogtaa Baar Dheere, uplinkan waa Zamzam, maasha Allah. Zamzam waa ardaygii saddexaad ee caawa u gudbaya, macallimiinta o dhan iyadaa hogaaminaysa. Hambaliyo Zamzam maqashiya. Zamzam number 3 baa miiska usoo fulay caawa, maasha Allah. Hambalyadii maqashiya Zamzam Axmed. Waayahay Ibrahim, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su-aalood. Diyaar baa tahay sooma?
Si fiican macallin.
Waayahay, suuqan forex xilligee buu ugu fiican yahay oo la galaa?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa ugu fiican yahay in la gala xilliga uu jira overlap.
Xilliguu jiro overlap. Commentiga ardayga, commentiga siya, commentiga ardayga siya. Waaya, isla halkaas su-aalkaa weydiinaya overlap. Ardayda cusub ma garanayna overlap wax looga jeedo. Bal overlap noo sharax, waa maxay overlap? Waa xilliga overlap?
Overlap waxaa waaye laba suuq markay isoo gaarta, sida suuqa Sydney iyo suuqa Tokyo markay isoo gaaraan, xilligaas ayaa la yidhahdaa overlap.
Waayahay, Axmed Maxamuud wuxuu leeyahay cafwa, khadka iga go'aya. Axmedow, insha Allah dhib ma laha, habeenka wiiga dambe, habeenka habeenkiisa insha Allah soo diyaari. Caawa hadduu kaa gogoa internet fiican soo qaado. Commentiga Ibrahim Maqashiya, Shariif Cali iyo Cali Baana ugu horreey wuu saxay, maasha Allah. Ibrahim Mursal Cali oo ku sugan Baar Dheere, upline u tahay Samsam Axmed, waa gudbay. Hambalyadiisa maqashiya, hambalyadiisa Ibrahim halay maqashiyo, maasha Allah. Ibrahim Mursal waa gudubtay. Ardayda maxaad kula talin lahayd aad kaga timid level 1?
Macallin, marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta sida joogtada ah dadaalka dheer ugu bixisay sida ardayda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyaan, oo number one uu ka yahay Injineer Maxamed Jaamac adiga ah iyo dhammaan inta leaderada ah. Waan idin salaamayaa. Ardadan waxaan leeyahay yaan la isdhigin, hala dadaala, dadaalaa wuu gaaraa, yaan la seexanin, dadaal hala muujiya ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Hambalyaan kuleeyahay, waad gudubtay insha Allah. Codka iska xidh, gacantana deji.
Waayahay, arday kale Xuseen Maxamed baa loo sii furay iyo Bashiir Maxamed. Bashiir Maxamed horey khadku miyuu uga xumaaday? Xuseen, soo dhowow. Xuseen Maxamed, walaal hadal, mikrofoonku ku furan yahay. Halo Xuseen.
Waa ku maqlaa.
Magacaaga saddexan?
Xuseen Maxamed Xasan.
Xuseen Maxamed Xasan, xaggee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi. Ma istaqaanaan Abwaan Carab iyo ninkaa la Axmed Xuseen iyo odayaasha?
Waa Xamdi.
Ablinka waa Xamdi miya?
Haa.
Waa yahay, Xamdina maasha Allah, saddex dhibcood. Ardayga saddexaad baa Xamdi iyo namiiska usoo furay caawa. Xuseenow, warkaaga soo daa, diyaar baa tahay sooma inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa.
Waa yahay, suuqu xilligeebuu wuxuu yahay oo aan la gelin?
Xilligu wuxuu yahay waa xilliga overlap uusan jirin.
Xilliga overlap uusan jirin buu suuqu ugu xun yahay. Commentiga arday waa bilcagsi sooma? Odaygu maskaxdu inoo isticmaala sooma? Xilligu ugu fiican mar dii overlap yiri, xilligu ugu xun yahay xilliga overlap jirin buu yiri, laakiin xilliyo ka xun yahay ayaa jira, laakiin waa u saxaynaa odayga maskaxdu inoo ciyaaray, waa inoo gediyey bahasha. Marka waa u saxaynaa su-aasha. Talabaad aynu eegno, talabaad aynu eegno haddii aan la idmo. Xuseenow, lacagaha loo yaqaano major currency waa lacagahee? Maxaa loo yaqaana horta major currency?
Major currency waa lacagaha aan la soconin USA.
Waa major currency. Commentiga arday. Xasan Xuseen isagu sax buu isaga dhuftay, laakiin waxaa ku dhegay Maxamed Jaamac Cabdi. Xuseen baa ku dhegaysan, Cabdi baa ku dhegay, Kulana waa saxiib ugu dhuftay. Oday Kulana isagoo ka hoos baxday caawa. Cabdisamed baa ku dhegay. Su-aashaas kuma hayno, waa khalad. Chance kalaan ku siinaya mar kale, Xuseenow.
Hay.
Diyaar baa tahay sooma?
Haa.
Lacagaha loo yaqaano minor currency-ga bal tusaale naga sii ama noo sharax, waa maxay minor currency ama cross currency? Lacagahaas example naga sii, tusaale naga sii, ama waxay yihiin noo sheeg.
Waa tii hadda aan ku qalday, waa sideedii lacagood laga reebay USA waaye, oo GBP iyo AUD.
Odaygu waa tii haddeer uu ku khalday. Haye, commentiga. Waa uu saxay, waa uu saxay, laakiin Engineer Elias baa khalad soo qoro, waa ka hoos baxday Elias. Idinka laftigiina halkan idinku qiimeynaya mogta. Elias waa ka hoos baxay su-aasha, laakiin ardayda kale Sadiiq Gorofley, Saalax, Shukriza, Cabdi, Alibana, Xarabsade waa saxay. Waa gudbay Xuseen Maxamed. Ana xagga kale isla su-aasha ugu soo celiyey, waa uuna igu fahmay, waa gudbay. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay Xuseen Maxamed oo jooga Nairobi. Hambalyadiisa maqashiya. Xuseenow, ee talada ardayda iyo macallimiintaad siinaysid soo dhawow.
Waxaan usoo jeedinaa waxaa waaye in la dadaala ayaa mirihiisa gurtay.
Maasha Allah, intaas kusoo koobay. In la dadaalo, dadaalo ayaa midhiisa korta. Aad baa umahadsantahay. Codka iska insha Allah, gacanta la deji. Guul baan kuu rajeynaya haddii aan la idmo. Level 3 waxaa laydinka rabaana macallin Salaamullah baan ku wareejin doonaa markaan su-aalaha dhameeyo oo idiin sharaxi doona waxa laydinka rabo haddii aan la idmo. Markaa ha bixina insha Allah. Waaya, waxaa codka loo sii furay Cabdikaafi.
Asalaamu calaykum. Haa ustaadi.
Cabdikaafi, soo dhowow.
Ustaadi, waa dhowahay, aadan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan leaderada ku jira iyo ardayda dhammaan waa salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal. Magacaaga saddexaan iyo halkaa joogtid?
Magacaygu saddexaan waa Cabdikaafi Axmed Diriye, jooga dalka Faransiiska.
Oo maasha Allah, nin kaloo Faransiiska joogay ma istaqaanin talo? Ninkaan hore ma soo aragteen?
Maya, haddaan arkay, waa igu horreeyey Cabdikariin, waa arkayay laakiin
Cabdikariin oo telefon numberkaaga soo qor si aad isu caawisaan, ama Cabdikaafi oo kaaga qor soo Cabdikariin u qorta insha Allah.
Haye ustaadi.
Si aad labadiina isu caawisaan. Halkaa tiim adag baan ka rabaa. Uplinekaaga ii sheeg.
Uplinkaygu waa Doctor Hanad.
Doctor Hanad. Caawa waa markii koowaadaan Hanad maqalno. War Hanad hore miyaa loo maqlay caawa? Dhakhtarkii caawa aan haynaa, waa markii koowaad weye. Waayahay, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood insha Allah. Diyaar baa tahay sooma?
Aad iyo aad.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, walaal, waxaad noo sharaxdaa buy iyo sell, bull iyo bear, long iyo short. Bal lixdaa eray noo kala saar, maxay yihiin?
Horta labada erey oo kuwana waa farac, kuwana waa asal. Asalku waa buy iyo sell. Buygu magacyo kaluu leeyahay oo long ah iyo bull.
Sellkana wuxuu leeyahay bearish iyo short.
Commentiga arday, commentiga. Sadiiq, maasha Allah, Shukriisa, Xuseen, Akwa Xarabsade, Cabdi Calibana, dhammaan waxa weeye Axmed Maxamed Weli Wanat, waa isku wada raaceen. Saxiix. Mar hadday odayaashaas oo dhan isku raaceen, annaga waa ku dhufta taas. Su-aasha labadan ku weydiin waxa weeye, bal pullback sharaxaad naga sii.
Pullback, macna alkalima haddaan kusoo gaabiyo, waa suuqa meesha uu kasoo noqonayo. Pullback markuu sameeyo iyo impulseka, pullback uu sameynaa, impulse, pullback, impulse.
Commentiga arday, intaasi waxaan filaya inay jawaabtu nagu filan tahay. Xuseen Cabdi uu ku dhuftay, waayo pullback iyo impulse technical bay nagu teganaya, waa faahfaahsan sooma? Maasha Allah, comment good, maasha Allah. Waxa weeye Kulane Cabdi Axmed jawaabta aanay Shukriisa, Xuseen, Sadiiq Khorfley. Waxa weeye odayga hambaleysa maqashiya, Cabdikaafi Axmed Diiri oo jooga Faransa, uplinekiisuna uu yahay odayga Doctor Hanad. Hambali insha Allah soo qora, hambaliya soo qora. Waa gudbay, waa gudbay. Hambaliyadiisa maqashiya insha Allah, hambalyadiisa maqashiya, waa gudbay. Talada aad siinaysid Cabdikaafi oo ardayda iyo macallimiinta insha Allah.
Horta talada macallimiinta aan siinayo talo waa ka dhan yihiin. Waxaan leeyahay cilmiga Allah idiin siyaadiyo. Teeda kale waxaan xoojinayaa alheyskaagii oo ahaa waari meydi war ha kaa haro. Arrinta halkaa laga wadaan leeyahay ustaad, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdikaafiyo, guuleyso walaal. Adiguna hambalyaan ku leenahay. Ballankeenu waa waarawis rakaadho. Adiga ninkaa saaxiibkaana haddeer isku qol baaba laidin geynaya, halkaasaad iska sii heli doontaan insha Allah. Level 3 baad ku kulmi doontaan. Isku daya inaad kulantaan oo wax isla egtaan. Guul baan idin rajaynaya.
Haye ustaad, mahadsanid.
Adaa mudan. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Khaalid Cabdi baa codkuu furay. Khaalid, soo dhow.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin.
Magacaaga saddexan, Khaalid Cabdi, maxaa lagugu daraa?
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Xasan, uplinekayga waa Zamzam Cabdi Xasan.
Khaalid Cabdi Xasan, uplinekaaguna?
Waa Zamzam.
Samsam, maasha Allah, waa qofkii afraad ee caawa maalinka usoo fuula. Samsam, xagee joogtaa Khaalid?
Hargeysa.
Khaalid waxaad joogtaa Hargeysa. Waayo, laba su'aalood baan ku weydiin insha Allah. Diyaar baa tahay soo ma?
Haa, diyaar baanay.
Waaya, waxaad sharaxaad naga siisaa, waxaan idhahdaa marka forex la sharaxayo 24-ka saac waa daaraya suuqu, 24 hour waad shaqaysan kartaa, 5 maalmood oo kamid ah ayaan idhahnaa. Waaya, marka suuqyada isbedela magacyadooda rabaa inaad sheegtid ee dadku ay ka shaqaystaan.
Waxa weeyaan afar suuq baa jira.
Afar suuq baa jira. Haye, afarta magacyadooda ii sheeg.
Waa Tokyo.
Haye.
London.
Haye.
Iyo suuqa kale Sweet Tokyo iyo London iyo Berlin.
Tokyo iyo London iyo suuqa kale, laba suuq baa dhiman.
Suuqa Australia.
Suuqa Australia, Sydney. Haye, suuqa afraad, suuqa afraad.
Frankfurt, New York.
New York. Commentiga arday, inkastoo odagu uu calaaliyey oo halkii la oran jiray uu ku raftay rafasha.com, waad ku rafatay Khaalida. Waa yahay, su-aal kale aan ku weydiinaya insha Allah. Diyaar ba tahay sooma?
Diyaar baanay.
Laba suuq oo isu soo gaara ii sheeg, isagoo suuq daaran yahay suuq kalena ku yimaado. Bal labadaas suuq sheeg oo overlap sameeya.
Waxa weeyaan labada suuq, waxa weeyaan suuqan Sandy Australianka, Australian market.
Haye, Sydney iyo?
Iyo Tokyo.
Commentiga arday. Haye, commentiga Sidiiq baan arkaa, Xuseen Moxamed Jaamac, Saciid Cabdikulane, Axmed Cabdikariim. Waaya, su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa, rafashadii horaan kugu sii dayn maayo. Diyaar baa tahay sooma?
Diyaar baan ahay, diyaar baan ahay.
Waaya, su-aal saddexaad baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Buy iyo sell bal af Soomaali noogu sheeg.
Buy iyo sell?
Haa.
Buy waxa weeyaan marka uu suuqu kor u socdo aad kor u raac, kor raacday baa dhahdaa buy, aad iibsanaysaa aduu.
Haye, sellna?
Sell waa marka uu suuqu hoos uu socdo, ka dhalka cas.
Sell waa marka suuqa hoos socdo candleka cas. Commentiga Khaalid Cabdi Xasan oo jooga Hargeysa, upline u tahay Samsam Axmed, isaguna waa gudbay. Hambaleysi maqashiya qolalka oo dhan geeya insha Allah. Inkastoo xoogaa cabsi cabsi aan ka dareemayo rafashadu, cilmigu uu hayaa, laakiin cabsi baan ka dareemayaa. Waa gudbay Khaalid. Talada ardayda macallimiintaa siinaysid?
Waxaan ardayda odhan lahaa xagga dadaalka sii wada oo dadaalkiina sii xoojiya. Macallimiin ahaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay idigu garab galo. Waxaan xagga se macallimiinta codsi ah in xagga maaragtay signaliska loo soo yar badiyo.
Xagga signalka hana loogu roodaaday, hana loogu roonaado. Waayahay, waad maqlaysaa baan filayaa, odaygu xaggaas uu leeyahay hana loogu roonaado. Waayahay, waxaan kugu bishaaranaya Khaalid oo markaad level 3 hadda tagto, haddaa la idmo, inaad baran doontid inaad adigu signalka samaysatid insha Allah, oo markaa aad ka dhargi doontid gacantaada inaad maali doontaan kugu rajaynaya.
Insha Allah, biidnillah, mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Khaalid. Insha Allah Khaalid, codka iska, insha Allah gacanta deji. Waayahay.
Insha Allah.
Waayahay. Waxyaabaha level 3 macal salaamo loo sharixi doona ka mid tahay. Istaraatiijiyooyin badan baa level 3 ku jiri doona oo ardaygu isagu signal ku samaysan doono. Muhiimaddan waxa weeye Somali Forex arday kasta inuu gacmihiisa ku dhargo insha Allah. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Bashiir baa mar kale loo furay iyo Maxamed Kamal. Soo dhawaada, codka ka hore furta insha Allah, ha ku socdo. Maxamed baa furtay. Maxamed, soo dhow.
Waa dhow ustaad, maasha Allah, waa dhowhay. Sorry, internetka caawa waxoogaa iga halisnay.
Waaya Maxamed, xaggaad joogtaa?
Waa magacii waxa la Maxamed Kamaal Xaashi ee Gaalkacyo.
Maxamed Kamaal Xaashi oo jooga Gaalkacyo. Uplinekaaga?
Waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq broker miya?
Ee.
Cabdirasaaqaas waa kee? Cabdirasaaq maxaa loogu daraa?
Cabdirasaaq.
Maxamed, codka uu go'aya.
Uu qoray marka meesha fiiriyey.
Cabdirasaaq maxaa ku jooga Cabdirasaaq?
Uu qornay.
Cabdirasaaq xaguu joogaa?
Wallahi ima muuqan ustaad, markaa meesha fiiriyo qaybta aan tagay maxaa la account management.
Account ma maya, adiga yaa ku diiwaan geliyey oo IML ku soo daray adoo mahadsan?
Cabdirasaaq ku qornaa.
Maya, IML
Waxay diiwaan geliyey adaa kuusoo diray.
Anaa user soo maaha?
Ah.
Marka yaan ku hoosgeeyey, makuu sheegay qofkan kugu xidhay?
Waxay ugu xirtay ustaad Samson.
Samson baan ku xidhay, ha, okay, good. Waayo, soo dhawow. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su'aalo. Diyaar ma tahay soo ma?
Haa ustaad, haa, diyaar ah.
Waayahay, suuqu mararka uu fiican yahay waa la ii sheegay overlap ayaa lagu yidhi, mararku xun yahayna nin odayaa wuxuu kusoo koobay markaan overlap jirin. Marka waxaan cashirka ku dhex sharaxay suuqa mar aan la gelin oo uu xun yahay. Mararkaas suuqa maxaa ka mid ah?
Mararkaas waxaa kamid suuqa aan la gelin marka ay jiraan maxaa la major holidays oo kale, fasaxyada oo kale ay jiraan aa kamid ah ama Sundays.
Commentiga arday. Commentiga isiya, commentiga ishiya. Maasha Allah, meel fiican buu ka socda sooma? Markay jiraan major holidaysku, fasaxyadu jiraan ama bangiyadu ay fasaxa jiraan, suuqa waad ka gabanaysaa. Xoolahaaga ilaasho, xoolahaaga ilaasho. Waayahay, su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye, bal uptrend waxa uu yahay sharaxaad naga sii. Waa maxay uptrend?
Ustaad, waxa la uptrend waxa la suuq kor u socda oo buy ku socda waxa la uptrend.
Commentiga arday, commentiga. Maxamed Kamal inta badan goal lifekan aad ugu arkaa ardaygaas. Waxa weye si xaragaal ay su-aalihii uga jawaabaan weydiinay. Marka waqtiga saan u save garaysano waa gudbay Maxamed Kamal. Hambaliyadiisa qolalka iyo meel walba geeya insha Allah. Maxamed, talada aad siinaysid ardayda iyo macallimiinta?
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Ardayda waxaan u sheegi lahaa, macallimiinta horta waa u mahad celinayaa. Wax meelna ficilkan awareness war ka haro wax meelna waa si way muuqataa astaantiisu. Ardayda waxaan ku dhihi lahaa laba shay jirto, maareeye iyo maarnuwaa. Marka hal qol yaa bustaha la dhigano maaragtay, maareeyaha la noqday, maarnuwaa la noqon insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Xigmadaha ka burqanaya hal qol bustaha dhigan. Inta jaaniska lagu siiyey ee macallimiinta Somali Forex ay diyaarka ku yihiin ilaa 7 level bay kaa saarayaan, adigu bustaha meel ha dhigan. Maxamed, aad baa umahadsanta.
Thank you, ustaad. Mahadsan.
Waaya, waxaan u yeedhayaa insha Allah yaa kale oo igu hadhay? Macallin Salaamullah, microfonka soo qabso.
Ustaad, waa weli waa socdaan insha Allah.
Waayahay, dhowr arday baa cod ku furaya insha Allah. Axmed Maxamuud oo mar hore khadka ka xumaaday oo dabcan joogay Hargeysa haddaan khaldanayn, hadduu imaqlayo insha Allah uu soo qabsan karaa. Bashiir oo isna dhowr jeer aan u yeedhnay baa ku jira. Bashiirkaas miyaan hore ugu dhamayn? Bashiir Maxamed waa u dhamaynay mise isna khadka ka go'ay? Ma isna uu khadka ka go'ay? Xuseen Cabdi baan isna arkaa, Galax baan arkaa. Bal soo dhawaada, yaa u horfurtay?
Waa dhamaa ustaad.
Xuseen, ma laba meelood baa kaga jirtaa? Cod baa kugu furan.
Dhiman ustaad, waa magacaygu waa Xuseen Cabdi Baadi, magaca dheer Furay, waxaan ku suganahay Guraceel. Upline-kayguna waa Xamdi Dhuunacad. Maasha Allah, dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Somforex, khaasatan ustaadinta aadka iyo aadka waqtigooda qaaliga u geliyay ayaan salaamayaa.
Waayahay, waa ninkaasi waa Xuseen Cabdi Baadi oo jooga Gurceel, upline waxa waa Xamdi, maasha Allah. Waayahay Xuseen, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aal insha Allah. Diyaar baatay soo maha?
Aad iyo aad ustaad, waa diyaar.
Waayahay, suuqa loo yaqaano down trend iyo up trend, bal hadda noo kala sharax, maxay kala yihiin up trend, down trend?
Suuqa loo yaqaano down trend waa suuq hoos u socda, suuqa loo yaqaano up trend waa suuq kor u socda.
Maasha Allah, maasha Allah, maan fahma ha Gurceel Jannaad. Commentiga ardayga, commentiga khadka ka culus, ninkaas uu ka gogo'aya, commentigiisa isiya. Waxaan filaya inaad fahanteen, wuu soo koobay, wuu soo koobay, inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Waayahay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa Xuseenow, waa maxay broker? Bal brokerka sharaxaad naga sii wuxuu yahay.
Brokerku waa dulaal. Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa waa dulaal, waana halka adiga iyo inii dhexaysa dadka kaleeto ee sarifyaasha ama dadka suuqan ka shaqaysanaya. Magac ahaan Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa dulaal.
Commentigiisa maasha Allah waa isqabsatay. Maama Fahmo Kulane, Maxamed Jaamac Cabdi, Sadiiq Rofley, Farxaan Xasan Xuseen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xuseen Cabdi Baadi oo jooga Gurceel Jannaad, aad baan kuu salaamaynaa, waa gudubtay, hambaleysay maqashay Xuseen. Xuseen, talada ardayda aad siinaysa macallimiinta adoo soo koobaya.
Maasha Allah, macallimiinta horta waa ka dhan yihiin. Ayaga waxaan leeyahay dadaalka aad wadiin hadda hore usii wada insha Allah, ilaahayna hayna galab galo. Ardadana koley inta badan waxaa waaye way dadaalayaane, horaha loo dadaalo insha Allah tacaala, waqtigiinana ka faa'iideystaan.
Xuseenow, ma level 3 baad bustaha dhigan doontaa? Arday badan oo saan oo kale aynu hambalyeynay baa level 3 bustaha dhigtay, qaar baa 4ka bustaha iska sii dhigtay, qaar baa 5 dhaafi way halkaa bustooda dhigtay. Ilaa halkees leeda soco?
Insha Allah tacaala, waxa waaye sidaan rajeynaya, waxaan rabaa inaan weegaga soo socdaba aan level 7 sii taabtaba haddii Ilaahay gadaal noqdo.
Oo aad qolka macallimiinta ku nasatid.
Hadduu Ilaahay gadaal noqdo, meeshaas meel aan rabo inaan ku nasto.
War dhammaaday, maasha Allah, u duceey in Ilaahay gaarsiiyo level 7 oo qolka macallimiinta Go Life uu ku nasto, ugu duceeyo insha Allah. Halkaa meel ahayn ninkii ku nastaa isaga u taalla, halkaa meel ahayn ninkii ku nastaa isaga u taalla, ama gabadhii ku nastaa iyada u taalla. Waaya Xuseen, insha Allah codka iska xidh, gacantana deji, waad gudubtay, hambalyaan kuleeyahay. Mar kale waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamuud ama Doctor Maxamed Cumar. Uu furan yahay qofka ugu horeeya.
Waa ku jiraa doctor.
Doctor Maxamed, soo dhawow.
Waan dhawaa doctor, maasha Allah, aad u weyn. Waa diyaar u ahay inaan su-aalahan galo doctor.
Doctore, magaca maadan qaadan, cidaadku maadan qaadan, maxaad baratay marka ugu horeysa?
Waa agronomista ustaadi.
Iyo igu celi.
Agronomist, agriculturist.
How, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhinac walba waa isugu imaanana haddaan Somforex nahay. Waayahay, aqoonta meel walba waa isugu imaanana, ilaa dhakhaatiirtii, ilaa kuwii xoolaha, ilaa kuwii dadka, ilaa beerihii, ilaa iyo IT-gii, ilaa businessyadii. Meeshan waa lagu wada jira hadda, ilaa kuwii ilkaha ku jira xitaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Uplinekaaga ii sheeg.
Waa Mulki ustaadi.
Uplinekaagu waa Mulki. Waryaa Mulki baan caawa yani dhowto ma maqal. Mulki, Mulki waa gabadhii joogtay Denmark.
Aad u weyn.
Adiguna xaggee joogtaa, doctore?
Sorry, Muqdishoan joogaa, engineer.
Muqdisho, waaye. Su-aalo kooban baan ku weydiin doona insha Allah. Diyaar ba tahay sooma?
Ha ustaadi, aad u weyn, aad u weyn ustaadi.
Stop loss la'aan suuqa ma iska dayn karaa oo ma ka shaqaysan karaa? Stop losska oo faraha ma ka qaadi karaa?
Maya ustaadi.
Commentiga arday, waxaan leenahay isagay u taallaa ardaygii stop loss la'aan suuqa ku galaay xoolihiisa isagaa ka sheekayn doona sooma?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Commentiga Xamdi, maasha Allah, Farxaan, Farxaan, Xuseen, Saalax. Waa su-aasha kale. Su-aasha labaad rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye casharka la yidhaha hubsima hal baa la siistaa ee anigu magacayno ee casharka sagaalaad confirmation maxaa la hubinayaa?
Checklist. Checklist.
Criteria la dooranayo jiro, ustaadow.
Haye.
Criteria waxaa kamid ah trending kamid ah, long wingski, supportki iyo waxaa kamid ahaa.
Halkaa igu jooji. Halkaa igu jooji. Commentigiisa maqashiya. Doctor Maxamed Cumar, upline u tahay Mulki Shiil oo joogta Denmark, isaguna wuxuu joogaa Muqdisho. Waa gudbay, insha Allah. Waa dhisan yahay dhakhtarku, Allah barakeeya leenahay, insha Allah. Hambalyadiisa usoo qora, insha Allah.
Injineer, aad mahadsan tahay.
Doctore, adoo mahadsan, aqoon-yahanna waa tahay, maxaad tala siin lahayd macallimiinta iyo sidoo kale ardaydaba?
Wallahi ustaadii, horta waxaa muhiim ah qofka sidii hore aan u tiraahday in la sameeyo, in wax la barto, kadibna si psychology ah suuqa loo galo. Kadib haddii kale haddaan intaas la sameynin, waxaa waa jump qamaaraan gelaynaa. Marka intaas la iska ilaaliyo. Macallimiintuna wallahi shaqa adag ay hayaan. Waxaa waaye waa engineerkuna waxaa dhihi lahaa xiinaan kuu bixina, waxaa waaye nin madaala oo maasha Allah waqti walba online noo ah, har iyo habeen haddaa wacno. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa Mulki iyo engineer Matan iyo Salaamullah oo isagana waqtigiis inta badan igala share garaynayay inaan cashirada soo xifdiyo, soo diro. Ustaadii, shaqo fiican aa haysaan dee, wadankiina dhalinyartii shaqlaanta haysan waxbaa ka horumarinaysaa. Marka Allah idin barakeeyo, shaqo wacan. Dib waa bedel kheyr qaba idin leeyahay ustaadii. War kaloo hadda la meesha ma jiraan umalaynaa.
Allah ku barakeeyo. Adiguna diyaar ba u tahay inaad macallimiinta ka mid noqotid?
Absolutely ustaad, waa har iyo habeen waxaa u taaganaa waxaa waa inaan levelada ugu dambeeya gaaro, aan dee dadkii walaalahaygii iyo manaaficdii adigana intaas in muddaha ka badan 10 sano aad soo wadina, bal aan mirihii kula tacabnaa rajeynaa, insha Allah ustaadii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Guuleyso walaal, guuleyso. Doctor Maxamed Cumar xambalihiisa iyo maqashiya waa gudbay, Allah ku barakeeyaan leeyahay. Haa, 10 sano ka badan ba hadda soo waday intaan casharada online keliya bixinayay. Sahal Software waxaan aasaasay 2010-kii. Waadna heli karaysaan casharadii 2010-kii aan duubay. Baa mahadda iskale, guul weyn baan maanta joogaa, alxamdulilah. Si gaara waxaan rabaa inaan hal mar aad ugu duceysaan macallin Salaamullah oo xaqiiqatan isaguna ah macallin madaalo ah, ardayda ugu badanna isagu soo saaray, abaalkeydana aad u haysaan. Salaamullah, maasha Allah, macallinkaasi waa Madaale, u duceeye insha Allah. Iyo macallimiinta kale ee Somali Forex aad u fara badan oo uu ka mid yahay Sharmaaka Cawil, Ifraax, Fahma Hufan, Fawziye Sheebe, Xamdi, Zamzam, lama tirin karo, lama tirin karo macallimiinta aadka u dadaaleysa ee habeen iyo maalin usoo jeeda inay idin dhisaan oo ay tabataabiyaan. Habeen iyo maalin iyagaa isla yaab qolalka siday codadka u dhigayaan: war cashar ka soo baxa, war xaggee lagaa haystaa, war maxaan kaa caawinaa? Iyo arday qaarkood bustaha iska dhigtay levelkaasoo inay dhaafaan baan ogolaynba ya levelkaana, iyo macallimiin habeen iyo maalin leh war soo gudbaa leh. Waa yahay, gabagabaan ma malaynaya inaan marayno. Bashiir dhowr jeer baan u yeedhay, Axmed waan u yeedhay.
Ustaad, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, maamo Fahma Hufan.
Doctoorka haddeer maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cumar, liiska aan hayo kuma jiro, groupka ma ku jiraa? Level 2-ga bal waxa ka soo qoro, magacyadaan hayo kuma jiray.
Doctora, groupka level 2 ka soo hadal insha Allah. Kolley macalin Salaamullah baa u sii daayey oo garanaya yeelata.
Good, haddii sii daayo waa okay.
Macalin Salaamullah baa codka furay, isagaa sii daynaya xiisada oo dhan.
Dhowr arday baa kuu dhiman marka, dhowr arday baa kuu dhiman insha Allah.
Waayahay, macalin Salaamullah baa maamulaya, wuxuu ii sii daayay haddeerto Galaxy J4 qof ay ugu qoran tahay. Soo dhawow.
Waa dhowahay, macalin.
Galaxy J7, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Caraye, joogo Muqdisho.
Cabdiqaadir.
Uplinkayguna waa Foundation.
Cabdiqaadir Cumar miyaa?
Aa, Caraye.
Cabdiqaadir Cumar, waayo, waxaad joogtaa Muqdisho. Uplinekaaga ii sheeg.
Foundation.
Maasha Allah, Fawziya iyana caawa waan hayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiinaya insha Allah. Diyaar mataan sooma?
Aad iyo aad.
Casharka ah confirmation checklist, ha hubsimaal baa la siistaa. Isla haddana aan ardayga weydiinayey, maxaa looga jeedaa hubsimaal baa la siistaa?
Hubsina hal baa la siistaa waxaa loola jeedaa yacni inaad waxaad hubsato, aadan meel cad aadan dhigin.
Inaadan xoolahaaga suuqa ku sii deyn. Commentiga arday, xoolahaaga suuqa ha ku sii deyn. Mar walba waxaan casharada ku darnaa rule number 1, war xoolahaaga ilaasho. Rule number 2, ha ilaawin rule number 1 oo ah inaad lacagtaada ilaashatid. Okay, waxyaabaha la hubinayo ardaygu dhowr buu ii sheegay. Maxaad ka xasuutaa waxa la hubinayo intaadan suuqa gelin?
Waxa la hubinayo waxa waaye suuqan meesha u socdo waa inaad ogaataa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah yacni asagoo u socda buy inaad sell ku gasho.
Ha, marka waa inaad iska hubisaa horta suuqa xagga u socdo inaad hubisaa.
Haa.
Commentiga arday.
Maasha Allah, maasha Allah. Commentiga arday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arday kastana waa u dhex raacinaya insha Allah. Waa inuu markuu signal qaadanayo, ciddii doonta ha soo dirtee, hubsimahal baa la sitaa casharkaa iska hub insha Allah. Galaxy J7 qofka horta waa Cabdiqaadir Cumar oo jooga Muqdisho, upline u tahay Foosiye Sheyba oo joogta UK. Waa gudbay hambaleysi maqashiya, waa gudbay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, taladii aad siinaysid ardayda weli level 1 mustaxa dhigatay iyo macallimiinta maxay noqonaysaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa macallimiinta forex dhammaan oo aad ugu horeysa adiga, sidoo kale uplinkiga Foosiye Shaybe, sidoo kale dhammaan Maama Fahmo Hufan, Xamdi, dhammaan macallimiinta forex oo hari habeen u taagan, macallin Salaamullah, oo mid walbo aad wax weydiisto kaaga soo jawaabo waqti walba. Sidoo kale ardada waxaan dhihi lahay ka kaca meesha oo waxbarashadana xoogga saara. Dardaarankaadina waa inay qaataan oo ahay in uu qof walba xor noqdo, ganacsigiisana xor u noqdo, oo uusan qof bini aadan uusan barin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay, maasha Allah. Mar kale Cabdiqaadir oo guuleyso insha Allah. Adiguna level 3 ayaad u gudbaysaa caawa, adiga iyo ardayda kaleba. Macalin Salaamullah ayaan sugaynaa insha Allah, isaga ayaa waxa laidinka rab sheegi doonaa, laakiin laba arday baa hadhaan u malaynayaa inta aan dhammayo insha Allah. Waxaa codka mar kale loo furay Axmed Maxamuud oo jooga Hargeysa. Axmed, haddaad na maqlayso walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin, waan ku maqlayaa. Iga raalahow, khadka iga gogo'aya, ceel khadka xun yaan jooga, iga raalahow marka. Aad baan ku maqlaya.
Waayo, si fiican baad ii maqan hadda, ii maqlaysaa soo ma?
Aad baan ku maqlaya, aad baan ku maqlaya.
Waayahay, su-aalaha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, waayahay, maxaa looga jeedaa deposit iyo withdraw?
Hello.
Waan ku maqlayaa walaale. Axmed uu ka go'ay haddana. Axmed khadkaa ka gogo'aya. Waa jaaniskii caawa shanaad aan siiyey, waa jaaniskii shanaad aan siiyey. Insha Allah next week, maalintan maalinteeda, habeenkan habeenkiisa insha Allah inoo ahaato. Yaa kaloo igu hadhay? Bashiir laftigiisa intaasoo jeera jaanis siinay, codka ma furan karayo. Yaa hadhay? Macalin Salaamullah iyo Maama Fahma u yeedhaya insha Allah.
Waxaad u yeedhaa Deeq Cabdi oo Boosaaso jooga.
Deeq Cabdilaahi miya? Macalin Salaamullah, codka u furo Deeq Cabdilaahi.
Deeq Cabdi baa noo qoran annaga kolley, dema naqan suumka wax uga qoran.
Waa isaga, Deeq Cabdilaahi baa ugu qoran, waa loo furay. Deeq Cabdilaahi, soo dhow. Yaa kale oan u yeedhaa? Fahmo, Deeq Cabdilaahi waa u yeedhay.
Cumar Cabdirasaaq Axmed oo Muqdisho jooga.
Cumar Cabdirasaaq Axmed oo Muqdisho jooga isna waa baafinaynaa. Hadduu jiro gacanta soo taagto Cumar, meesha yar gacanta ha ku ama jaadka ha kusoo qoro, waa jooga, ha soo qoro Cumar. Deeq Cabdilaahi walaal, codku kuu furay, nala hadal Deeq, soo dhowow.
Maftuux Cabdisalaan Xariir.
Deeq waad ujeedaa, codka waa u furan yahay, ma hadlayo. Maftuux. Cumar ardayga jooga Booso, ardayga kale yahay Cumar hee, ardayga u yeersa keemu ah?
Cumar Cabdirasaaq wuu joogaa isagana, mikrofoonka fura dheh, waa ka wax qoraye.
Cumar Cabdirasaaq, okay, waa lagu furay Cumar, hadda soo dhowow. Cumar Cabdirasaaq, soo dhowow.
Haa ustaad, waa dhawa, waa dhawa, Cumar Cabdirasaaq waa dhawa.
Cumar, xagee joogtaa?
Muqdisho jooga ustaad, Muqdisho.
Uplinekaaga ii sheeg.
Xamdi, waa Xamdi.
Maasha Allah, arday aad u fara badan baa caawa Xamdi u gudubtay. Waayahay, laba su-aalood baan ku weydiinaya shalaa, diyaar baa tahay sooma?
Haa ustaad, diyaar ah.
Deposit iyo withdraw ayaa cashirkaa ku sharaxay cashirka 11aad. Maxaa looga jeedaa deposit, withdraw?
Deposit ustaad wuxuu ahay akoonkaaga brokerka si aad lacagta u dhiga karto waa. Withdrawna lacagta saa ula bixi karto waa.
Commentiga arday, commentiga siya. Waayahay, wuu saxay, wuu saxay, wuu saxay, wuu saxay, maasha Allah. Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaa looga jeedaa MT4? Waa maxay MT4?
Ustaad, MT4 waxa waaye meesha aad trade ku samayn lahayd waaye. App aad ku samaynaysid trade waaye tradekan.
Waa application aad trade ku samaynaysid. Commentiga arday. Cumar Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho, upline u tahay Xamdi Waa uu gudbay, hambaleysay maqashiya. Waa Cumar Cabdirasaaq. Xiisadu waa gabagaba insha Allah, in yar baa inoo hadhay haddii Alla idmo. Ardaydana waxaa loo sheegi doonaa level 3 waxaa looga gudbayo. Macalin Salaamullah baana sharaxi doonaa. Cumar Cabdirasaaq waa gudbay, hambali aan leeyahay. Cumarow, kelmadaada adoo mahadsan caawa, maxaad ardayda macallimiinta odhan lahayd?
Ustaad, macallimiintu waa mahadsan yihiin 100%. Haddana waxaan oran lahaa hala dadaalo, macalinkana ha lagu daydo, Macalin Maxamed Jaamac iyo liidarada, Macalin Salaamullah ayaa lagu daydaan dhihi lahaa, oo hala dadaalo oo cilmiga lasii faafiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cumarow. Waa waarmaysa waraa kaa hadho. Thank you, Allah ku barakay, guulaysan ku leenahay. Waxaan u yeedhayaa haddii Alla idmo Deeq Cabdilaahi. Wuu hadli karaya, codku uu furan yahay. Bashiir Maxamed wuxuu soo qoray codka see loo furayaa. Bashiir walaal, halka microfonka meesha yara casaanka ku dhufo hal mara. Microphone yar ka eeg mobilkaaga meesha ka hadlaysid, hal mara dhagsi Bashiirow. Deeq Cabdilaahi isna le waan joogaa. Microfonka aadna furo. Deeq Cabdilaahi kuma hayo. Deeq Cabdilaahi kuma hayo. Haye, maama Fahmuufan baan u yeedhaya. Yaa kaloo hadhay?
Maftuux Cabdisalaan Xariir, Maftuux.
Maftuux hadday ku jirto commentigaa kusoo qorto, waan joogaa.
Waa wiil waaye oo Fawziya u tahay upline.
Haddii ku jiro commentigaa kusoo qoro wiilkaasi hadduuna maqlayo.
Deeq, codku waa kuu furan yahay, hadal.
Sacdiya waa ku siinaya Charles, waa ku dhiibinaya insha Allah. Na sug wax yar Sacdiya Maxamed, wax yar sug. Waa yahay, Deeq ma hadlayo, gabadha waxaa la wiilkaas isna ma hadlayo, ma hayno. Waqtiguna waa xilli dambe insha Allah, waa 10:40. Macallin Salaamullah baan siinayaa level 3 waxa laga rabo, dabeedna Sharmaaka inoo xidhayo insha Allah oo wixii dhiirigelina caawa ku dari doono. Salaamullah, soo dhawow. Level 3 maxaa laga rabaa? Maxaad ka rabtaa level 3?
Waa mahadsan tahay ustaadi. Ardada marka hore horta waan umalaynaya dhammaantood. Inta yar ay codadka ka xumaadeen waxaan rajeynaya isbuucyada dambe inay ka faa'iidaysan doonaan. Level 3 waxyaabaha laga rabo waa waxyaabo iska kooban. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u fududeyn doono. Linkiya waxaa laidinkugu soo diri doonaa levelka saddexaad dhexdiisa. Linkiga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa linkiga cashirada technicalka ah. Cashiradaas si fiican usoo qeybeysaan oo usoo dhegeysanaysaan. Cashirka idinku adkaadana qolka dhexdiisa soo dhigaysaan ama macallimiinta luuqa kala xiriireysaan insha Allah. Waxaa aad u fiican inaad qolka dhexdiisa soo dhigtaan si aad ardada u kala faa'iidaystaan, macallimiinta jawaabahoodana ay kaga faa'iidaystaan. Linkiyada kale waxay iskugu jiraan waa softwareadii istiraatiijiyadaha ay ku jireen. Softwareka Harmonicga oo kale waxaa ku jira saddex istiraatiijiyad oo hadda inoogu duuban, waa simple strategy, SK5 iyo istiraatiijiyada starka. Goob analyzerka waxaa inoogu duuban istiraatiijiyada EC11 iyo DeLoreanka oo isaga mid shanaad ah. Dhammaantood waa wada dhegeysanaysaan insha Allahu tacaala. Mid kasta waxaa la rabaa faham guud inaad ka qaadatiin. Istiraatiijiyada idin fududaatana waad ka dooro doontaan. Waxaa laidinka rabaa suuqa inaad ku falanqeysaan, aad kasoo sawirtaan shan signal halkii istiraatiijiyada ka doorataan. Hal istiraatiijiyado kale ka dooranaysaan. Istiraatiijiyadan shan signal aa laidinka rabaa. Shanta signal macnaheeda ma inaad TP iyo stop loss, entry point aad soo direysaan, laakiin waxaa laidinka rabaa istiraatiijiyad suuqa idin waafaqday oo shuruudaheeda idin waafaqay. Sawir aad kasoo qaadaysaan oo computerka snapshotka ah, telefonka inta badan looma shuruudaha ma saxmayaan, ama waxaa kasoo duubeysaan video. Saas isku diri doontaan insha Allahu tacaala. Cashirada technicalkana waa as video si loo arko practicalka wixii qaldan ardada looga soxo. Ardada waxaan ku celinayaa mar kasta oo qaladaad uu ka dhaco cod inay soo diraan. Cashirada technicalka ah cod looma baahna, codki waa kasoo gudubteen, waxaa joogtaan qol practical ah, practicalana oo soo duubi doona insha Allahu tacaala. Intaas wixii kadib aa fahmi weysaan, waxaan isla joognaa qolalka insha Allahu tacaala, xaggaasaan ku kala qaadanayna. Mahadsantiisan calaykum.
Waa yahay, haddii aad fahanteen one one soo qora. Macallin Salaamullah wuxuu ka sheekeeyey, haddaad fahanteen one soo qora insha Allah. Caawa wuu gudbinayaa, berrito level 3 waa isku arki doontaan insha Allah. Qolka horena waa laidinka remove garanaya. Macallin Sharmaarkaan u yeedhaya insha Allah. Kelmadda u dambaysaa, Sharmaarka, maxaa kuu baxay?
Sharmaake ma hayo. Waxaan u yeedhayaa Fahma Huban hadday maqlayso, insha Allah, kelmadda u dambaysa iyadoo inoo xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale nagu kulansiiyey madashan quruxda badan. Intaa dabadeed waxaan si guud ugu hambalyeynayaa ardaydii caawa soo safatay ee, maxaa la yidhaahdaa, panelka soo fuushay. Guud ahaan waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda gudubtay caawa. Cid la celiyey may jirin ilaa dad cilada, maxaa la yidhaahdaa, ay qabsadeen. Deeq oo hadli kari waayey oo microfoonkii u furan codkiisuna soo gaari waayey, Bashiir oo ay ku adkaatay habku u furan lahaa, Maftuux oo aan weynay iyo Axmed oo khadku ka xumaa. I think afartaa arday baa noqotay. 24 arday baan malaynayaa inay, maxaa la yidhahdaa, soo safteen caawa. 20 baa gudubtay. Waxaan leeyahay haddunbaad waddadii cagta saarteen. Realitygiina waxaad u tegaysaan suuqii habkaad uga shaqaysan lahaydeen oo practical aad hadda arkaysaan. Maaha inaad weli lacag iyo wax kala daabuleysaan maaha, laakiin bal horta suuqa maxaa lagu galaa? Hadda theory baa soo qaadateen, laakiin inaad soo degsato demadii, inaad, maxaa la yidhahdaa, istratijiyadihii barato, inaad signaladii iska hubin karto, wax alle waxa maxaa jaacinta inoo sheegayo oo practical aad hadda la kulmaysaa. Way kuu sii harsan yihiinoo phases kalaa kuu sii harsan oo ilaa toddoba stage baad socon doontaa. Laakiin hadda aasaaskiibaad, yani guriga marka la dhisaayo sees baa loo jeexaa, sees baa loo jeexaa, seeskii baad soo jeexateen hadda. It means gurigan in la dhisa hadda way fududahay. Ama haddii dabaq la dhisayo rukumaa loo taagaa, ama haddii anigu reer baadiyana waan ahaaye, waxaa loo taagaa dhigo iyo udbo, maya, udbaa loo taagaa. Ya dhig maxay, udub dhexaad, udbaa la taagaa guriga intaan dhigaha iyo loolka lagu xidhin. Sax. Anyway, waxaan idin leeyahay dhammaantiin guuleysta, Somforex oo dhan guuleysta. Wakti dambe weeyaan, xilli dambaynu isku gaadhnay. Waxaan idiin rajaynaynaa horumar inaad ka gaadhaan oo aad gacantiina ku qanacdaan intaad magan noqon lahaydeen. Waxaa la yidhi warkeen isma seegana. Forex waa badweyn baan anigu idhaahdaa. Badweyntaa haddaanad sidanin qalabkii aad isaga difaaci lahayd hirarka iyo mawjadaha, dee waa ku liqaysaa. Sidii tahriibtii aad maqlayseen dhallinyaradeenii ku baabaday, saasay maalkaaga maalin walba u liqaysaa. Haddaba maalkaaga adigu aad difaacatide, eedo oo habar yar oo maamo, adigu waxu baro gacantaada without shaki, without cid la'aan. Adigu isku dabar oo ku talagal inaad xoolahaaga ku shaqaysato oo aanad magan uga noqonin. Maalintaad doonto aad la baxdo, maalintaad doonto aad isticmaasho, maalintaad doonto aad ku shaqaysato, adiga iyo ikhtiyaarkaaga. Talaadu adiga ha kaa go'do. Intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Talatii fiicneed oo bixisay ardayga Bashiir Maxamed ee la hadlay caawiyo. Mar kale aan codka u furaya, jaanis siinaya. Haddii uu furan karayo ardaygaasi waan siinayaa. Mar kale ayaan u yeedhayaa Bashiir. Bashiir, mar kale ayaan ku yeedhaya walaal, codka furo. Ma jecli hal arday oo soo taagan inaan ka tagno, ilaa caawa oo dhan waan kuu joogaynaa. Bal codka furo Bashiirow. Bashiir, codka furo please.
Gacanta iyo microfoonku way isku agsawireen. Meesha calaamadda casi saaran tahay taabo, click sii. Gacanta dhinaceeda meesha ah bal taabo ee xariijinta yar leh. Intaa ka badan de maxaa loo samayn karaa miskiinka inanka yagi yaraa?
Ha.
Way kuu muuqataa screen, wuu kuu muuqdaa microfoonku, qalin cas baa kaa saaran meeshaa, click siiyo taabo.
Ma ii furmayso ayuu leeyahay. Waayahay, markuu Bashiiro waayahay ee luuqa WhatsAppka iga soo qabo insha Allah. Adiga keligaa baan Zoom gaara kuu qabanaya. Khayr baan idin rajaynaya. Zoomka waa inoo xidhay insha Allah. Bashiir, luuqa iga soo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaaha ku xifdiyo. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.